Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Haaruun bn Macruuf wmuxamed bn Cabaad fii baabi xadiidi Jaabir altawiili wa qisati Abilyasar. Wuxuu ku saabsan yahay xadiidu Jaabir, Jaabir bn Cabdillaahi bni Camr ibnu Xaraam Asalami raximah llah, radia allahu canhu, saxaabiyun ibnu saxaabi alansaariyi Alkhasrajiy, xadiidkiisii dheeraa iyo qisati Abilyasar. Abilyasar ninka la yidhaahdo Kacab binu Camar asaxaabiyu aljaliil alcaqabiyi albadriy radia allaahu canhu, qisadii ku saabsaneed. Qaala xadaana Haaruun bnu Macruuf wa Muxamed ibnu Cabaad wataqaaraba fii lafdi alxadiid, waa iskaga dhow yihiin. Wasiyaaqu xadiidka siyaaqiisa iyo lafdigiisa lihaaruuna, Haaruun bin Macruuf baa iska leh. Qaala waxay yidhahdeen: xadaana Xaatim bnu Ismaaciil can Yacquub bni Mujaahidin Abi Xasrata can Cubaadata bn Alwaliid bni Cubaadata bni Saamitin qaala wuxuu yidhi: kharajtu waan baxay ana aniga iyo wa abi aabbahay. Cubaadaa sidaa leh, Cubaada bin Waliid ninka la yidhaahdo ee ka warinaya Alwaliid bin Cubaada binu Saamit. Aniga iyo waxaa baxnay aabbahay buu leeyahay. Wa nadlubu alcilma, annagoo cilmi dalbayno. Waa wiil iyo aabbihii oo cilmigii isla dalbaaya. Cilmiguna da' iyo weynan iyo meel lagaga baxa maba lahaba. Natlubu alcilma, cilmi baan dalbaynay, fii hada alxayi, qoladan min alansaar, reer ansaareeda, qowskan reer ansaareeda oo ayaga laftirkooda ay ka soo jeedaan, oo Cubaada binu Saamit bay ku abtirsadeen labaduba. Axadu nuqaba ayuu ka mid ahaa, Baycat alcaqaba raggii madaxda 12-kii madaxda ahaa buu ka mid ahaa, awowgooda ku abtirsadaan. Annagoo cilmi ka dalbayna qoladan qabla an yahlikuu, intaynan halaagsamin reer Ansaar, intaynan dhammaanin oo halaagsamin bilxuruubi waalfitan adaaxina, dagaalladii faraha badnaa ee dhex maray muslimiinta, saxaabada iyo taabiciintii, intaynan reer ansaareed ku dhammaanin oyna ku yaraanin ka hor ayaan cilmiga ka dalabnay. Fa kaana awalu man, qofkii u horreeyey oo laqiina aan la kulannay wuxuu ahaa Abalyasar ninkaa la yidhaahdo Kacab binu Camar, saaxiiba Rasuuliillaah, saxaabigii nabiga calayhi salaam. Wa macahu ghulaamun lahu, addoon uu leeyahay baa la socday. Macahu, addoonkaa la socdana wuxuu wadaa dimaamatun tuluc min suxufin, warqada ah. Dimaama ay awraaqun wa suxufun madmuuma bacduhaa bacda, waraaqa la isku dumay oo la isku dhadhajiyey oo irbad iyo qodaxdii waxbay isku dhajin jireen meesha hadda dabaasada iyo istablada lagu dhufto. Waraaqa noocaasoo isku dheggan buu wataa ninkan la yidhaahdo Abulyasri addoonkiisa. Wa calaa Abilyasr, Abulyasarkaa saxaabiga ah waxaa korkiisa wuxuu qabaa ku labisan yahay burdatun, maro iyo wa macaafiriyun, macaafiri. Maradaa burdada la yidhaahdo ee la xidho, shamlana waa la yidhaahdaa, waa maro midaba leh oo murabbac ah, iyo macaafiri marada la yidhaahdo oo qaryo macaafir la yidhaahda loo nisbeeyey oo meesha lagu samayn jiray ah. Labadaa maruu midna hoos ku qabaa, midna go' ahaan buu u qabaa oo qaarka horuu saartay. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisina sidoo kale burdatun, maradaa burdada iyo macaafiriyun buu qabaa. Waa laba kaloo laba maroo kala jaada weeyaan, kanna labada maroo kala jaaduu qabaa. Faqaala lahu abii, aabbahay baa wuxuu ku yidhi, Waliid binu Cubaadat bnu Saamit ahaa, wuxuu ku yidhi: yaa cammi, adeer, innii araa, waxaan arkaa, fii wajhika, wejigaada waxaa iiga muuqda sufcatan, tagayur iyo isbeddel iyo calaamo min qadabin, cadho ah, calaamo cadho yaa wejigaada ka muuqata, qof cadhooday mar dhow yaa wejigaada u egyahay, ma falfalaxsanida waase. Qaala wuxuu yidhi Abulyasr: ajal, nacam, haa oo waan cadhooday, mar dhow waan cadhooday. Kaana lii, waxaa ii sugnaa sababta cadhada keentay, calaa fulaanin bni fulaani alxaraami.
Hebelkii ina hebelahaa alxaraamiy ee reer Xaraam, ninkaas ayaa waxaan ku lahaa maalun, xoolo iyo dayn. Fa aataytu ahlah, gurigiisii iyo reerkiisii baan imaaday. Fa sallamtu, dadkii baan salaamay. Faqultu, waxaan idhi: Ahamma meeshan huwa, asagii ma ku jiraa? Ninkii reer Xaraami meeshan ma ku jiraa guriga, ayaan idhi. Qaaluu, ehelkiisa waxay dhaheen: laa, maya, kuma jiro, ma joogo, ma joogo. Fa kharaja calaya, waxaa ii soo baxay ibnun lahu, wiil uu dhalayoo jafrun yar, ilmo yaroo uu firnaysa, 5 jir meelahaas ah ayaa gurigii ka soo booday oo ka soo baxay. Waxaanu ma yaqaana asaga, wax qarqarin ma yaqaano. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: ayna abuuka, aabbaha aaway? Qaala, wuxuu yidhi: samica, wuxuu maqlay sawtaka, hadalkaadiiyo fa dakhala, wuxuu hoosta ka galay ariikata ummi, hooyaday sariirteeda hoosta ka galay markuu dhawaaqaada iyo sawdkaada maqlay. Waa maro oo sariirtu waa sariirtu, ariikadu waa sariir maro mukhamal iyo dhar iyo waxsaasoo kalea lagu xiray baa la yidhahdaa ariika. Baashaasi sariirta hooyaday buu hoosta ka galay aabbahay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ukhruj ilaya, ii soo bax. Faqad calimtu, waan ogahay, ayna anta, meeshaad ku jirta waa la ii sheegay, waan ogahaye. Fakharaja, markaasuu ii soo baxay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi: maa xamalaka, maxaa kugu xumbaaray, calaa an ikhtaba'ta, inaad iga qarsoonto, iga gabbato, minii, aniga maxaa kugu xumbaaray oo ma jooga la yidhahdo sariirta hoosta ka gasho? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: araa, anigu wallaahi baan ku dhaartay, uxadiuka, waan kuu sheegayaa sababta igu xumbaartay, uma laa akdibuka, beenna kuu sheegi mahayo. Khashiitu, waxaan ka baqay wallaahi, an uxaditaka, inaan kuu warramo, fa akdibaka, aan been kuu sheego. Inaan intaan kuu imaado deena dayn buu ku lahaa, dayn buu ka raadinayay, dayntaydii buu wadiin rabay. Marka intaan kuu warramo inaan been sheego oo si aan kaaga fakada been kuu sheego, wa an acidaka, inaan ballanqaad kuu ballanqaado oo fa ukhlifaka, ballantana aan kaa buriyo oo ballan beena aan kuu qabto. Labadaa tilmaamood iyo sifo yaan ka baqay inay ugu dhacdo, sidaa darteed inaan gabbadaa ii soo baxday buu yidhi. Wa kunta, waxaa tahay Abalyasriyow, saaxiiba rasuuliillaah, saxaabigii nabiga calayhi salaam baa tahay, waad garanaysaa arrimahan. Wa kuntu, waxaan ahaa, wallaahi baan ku dhaartay, mucsira, qof mucsiroo faqiirahoo aan kari karin can qadaa'i daynika, dayntaada inaan iska bixiyo awood aanu lahayn baan ahay. Waadna garanaysaa mucsir iyo waxa laga sheegay, in kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qaal, qultu, waxaan idhi buu yidhi: Allaahi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma mucsir baa tahay? Qaala, wuxuu yidhi: Allahi, Ilahay baan ku dhaartay, mucsir baanahay. Qultu: Allaahi. Qaala: Allaahi. Qultu: Allaahi. Qaala: Allaahi. Dhaar baa la isdhaafsaday, waa dhaarinaya, waa ku xoojinayaa. Ma Ilaahay baan kugu ogo kugu dhaariyey inaad faqiir mucsir oo waxba aan haysanin aad tahay? Asagana waa u dhaartay. Qaala, wuxuu yidhi markaa ninkii Waliid ahaa, fa ataa bisaxiifatihi, addoonkii baa warqadihii deymaha ugu qorreed buu ku daba wadaa. Ataa bisaxiifatihi, warqadiisii buu u yimid oo keen yidhi. Famaxahaa, waa ka tiray, biyadihi, gacantiisu kaga tiray, magaciisiiyo deyntii lagu lahaa waa ka tiray. Faqaala, wuxuu yidhi: in wajadta, haddaad hesho, qadaa'an, daynta waxaad iskaga bixisa, faqdinii, ii keen, wailaa, haddaad weydana, anta adigu fii xillin, xalaal baa tahay, waan kuu xalaaleeyey, waxba kuma haysto, ayuu yidhi. Oo aayaadkaa iyo nusuusta iyo adilada ku soo aroortay iyo xadiidkan soo socdaa taabtay saxaabigii jaliilka radia allahu canhu wa ardaah. Faashhadu, waxaan mara ka ahay, faashhadu, waxaan qirayaa, basura caynay, indhahayga inay arkeen, haatayni ee kuwana, oo wawadaca isbicay, intuu labada farood saaray, calaa caynayhi, labada indhood saas kaga saaray, iyo wuxuu yidhi: indhahaygan waxay arkeen, oo wasamica udunaya, labadeeda dhagoodda ay maqleen, haatayni ee kuwana, oo wawacaahu u weeleeyey qalbii, qalbigayga, haadaa ee kana. Wa ashaara, intuu farta ku fiiqay, ilaa manaadi qalbihi, qalbiga garkiisa, wadnaha garkiisa iyo xididkaasi halbowlahee wadnaha ku jira, halkaa intuu farta ku fiiqay, rasuulallaahi bay arkeen oo maqleen oo ay weeleeyeen, sala allahu calayh wasalam, wahuwa nabigu oo yaquulu leh: man andara mucsira, qof mucsira oo faqiira qofkii u suga oo u kaadiya oo wadaca canhu, iskaba dejiya oo kaba dayntaba ka rida, adallahu allahu, Ilaahay baa hareeya, fii dillihi, harkiisa maalinta qiyaame ee yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalinta ayadaa Ilahay baa hooskiisa geliya subxaana wa tacaala. Toddobadii la sheegay kana yaa ku jira, sideed ku ah, way badan yihiin inta hooska Ilahay harsanaysa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka dayntii uu ka dhaafay, faruuba ka qaadayba. In laga sugo qofka dayntaad ka sugto waa waajib. Inaaba tidhahdo waaban kuu cafiyeyna waa sunna. Meelaha waxay ka mid tahay sunnadu ay ka fadli badan tahay waajibka uu ka fadli badan yahay ka mid tahay. Marka inuu sugo waajibkeed wuxuu ka hormariyey inuu kaba dejiyo Oo uu dhaho waxbaba kuma haysto, sunnay ku tahay sidaa iyada inuusan ka sugo qof aan waxba haysan una ku dhegin, waajib bay ku tahay. Marka faruhu ka qaaday, dayntuna waa dhib badan tahay. Ninkaa meeshay gelisay bal fiiri iyo siduu oga naxay ninka codkiisa markuu maqlay ee haddana ugu ceeboobay gaaray ee hadalladii uu ku hadlaayay inay been ka noqdaan, ballantii inay maaragtay ballan beena, laba sifo oo munaafiqiinta lagu garto ayay dayntu ku dhaxalsiinaysaa. Inaad tidhaahdo waxaas ay qabsay, waxaan waxba ka jirin, aan tidhahdo bisha markay dhammaataan ku siinayo adoo waxbaba ka jirin, waxbaba aan keeni karin. Arrimahaas marka khatartaasay leedahayoo habeenkiina murug iyo walbahaar bay leedahay, maalintiina waxaa weeyaan wejigabax iyo waxay leedahay cabsi iyo xishood iyo ceeb. Qaala faqultu lahu, waxaan ku yidhi ana aniga, yaa cammi adeerow, wiilkii weli aabbihi la socday yaa wuxuu leey, waxaan ku yidhi yaa cammi adeerow, low annaka adiga akhadta haddaad qaadan lahayd burdata ghulaamika, adiga addoonkaadan laba maro oo kala jaadaad kala qabtaan, haddii laba mid walba laba isku midab u xidho isku joog bay u noqon lahayd. Low annaka akhadta burdata ghulaamika, addoonkaada dharkiisa burdadiisa iyo macwistiisa haddaad xidhato oo waacdayto asagana aad siiso macaafiriyaka, maradaada macaafiriga ah, wa akhadta adna ama aad qaadato macaafiriyahu, asaga macaafiridiisa, waacdayto aad siisa burdataka burdadaada, fa kaanat calayka korkaada marka ay noqoto xullatun isku joog, yani laba macaafiriya ama laba burdo haddaad xidhato isku jaad ah, waxaad yeelanaysaa calayka xulla, calayhi xulla, asagana maaragtay xullo ayuu yeelanayaa, adigana xulla, dhar isku joogaad kala xidhanaysaan, maasaa yeeshid. Famasaxa ra'sii, Abulyasar baa madaxa ii masaxay buu yidhi, ii taabtay. Wa qaala wuxuu yidhi allahuma baarik fiihi, ilaahu wiilka najiibka ee caqliga badan barakee. Yabna akhii, walaalkii wiilkiisiiyow, basura caynaya, indhahayga waxay arkeen haatayna ee kuwana, wa samica udunaya, labadeeda dhowoodna ay maqleen haatayna ee kuwana, wawacaahu qalbii, qalbigaygana uu xifdiyey haadaa ee kana, wa ashaara intuu ishaaray ilaa manaadi qalbihi, qalbigiisa salkiisa iyo jirridiisa iyo wadnihiisa agtiisa intuu taabtay rasuul Allahi nabiga calayhi salaam yay arkeenoo maqleenoo weeleeyeen. Wa huwa rasuulku yaquulu liadcimuuhum, quudiya addoomihiinna, mima ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, wa albisuuhum, u arradbixiya, mima talbasuuna, waxaad xidhanaysaan. Markaasaa wuxuu u qaatay almusaawaat, in isku dhar la xidho oo intaad i xidhatoo kale addoonkaada aa siiso. Jamhuur ahlilcilmi waxay qabaan musaawaad ma ahee, waa mu'aasaad. Mu'aasaad baa la rabaa ee musaawaad waxba waajib kuguma aha. Inaad xidhiiriso oodan arridinin oodan gaajeennin baa la rabaa. Walidaalika cuntadaa markuu kuu soo kariya waxaa soo aroortay ha fadhiisiyo, hadduuna fadhiisinayninna hal luqmo iyo laba luqmo ha siiyo. Taana waxay tusaysaa in musaawaad inaysan jirine waad xidhiirisay uu mu'aasaad waaye. Wa kaana an acdiyahu acdaytuhu, wa kaana wuxuu ahaaday arrinka wuxuu ahaaday iyo sha'niga iyo xaalku waxaa weeye an acdaytuhu inaan addoonka siiyo min mataaci dunya, adduunyada mataacdeeda inaan siiyo iyo alaabada adduunka iyo arradbaxa adduunka yaa ahwanu calaya iga fudud min an yaakuda inuu iga qaato min xasanaatii ajirkayga yowma alqiyama, maalinta qiyaamo. Inaan xaqiisa fulin waayo oo aakhare xasanaadkayga ajirkayga u qaato waxaa iiga daran, taasaa iiga daran in maanta alaabtiisii iyo dharkayga oo kale uu xidho oo ku labisto. Uma madaynaa, waan soconnay buu leeyahay, xataa aataynaa Jaabir bna Cabdillaahi baan u tagnay fii masjidihi, masaajidkiisii meeshuu ku tukaday baan ugu tagnay, ku tukan jiray. Wa huwa yusallii, asagoo ku tukanaya fii thawbin waaxidin, hal maraa, mushtamilan bihi, halkaa marana huwaday oo hullaabtay, maro intuu hal maraa ayuu saa u xidhay oo ku tukanaya. Fatakhataytu, haddii salaadda uu ka baxay, takhataytu alqowma, dadkii baa intaan ka tartallaabsaday yan, xataa jalastu waxaan fadhiistay baynahu asaga iyo wa bayna alqibla. Sheekhii imaamka ahaa ee Jaabir ahaa asagii qibladii baan kala dhex galay. Markaasaan u fadhiistay oo faqultu ku yidhi yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistee, atusallii ma tukan fii thawbin waaxidin, hal mara ah, wa ridaa'uka go'aadina oo ilaa jambika dhinacaada yaalla, maryihii waa kula kala yaallaan suran yihiin, hal go' maxaad ugu tukanaysaa? Qaala wuxuu yidhi, faqaala biyadihi, Jaabir baa gacantiisa wuxuu saaray fii sadrii, xabadkayga, haakadaa sida. Qaala bimacnaa faqaala biyadihi ay ashaara ee wadaca biyad qowl bimacnaa ficil wey. Faqaala biyadihi wuxuu dejiyey, wadaca fii sadrii, xabadkayga wuxuu saaray gacantiisii, haakadaa saas u saaray. Haakadadi baa lagu fasirayaa. Wafaraqa bayna asaabici, farihiisa intuu kala geeyey yo waqawasaha qaansana ka soo dhigo saa u soo laabay. Halkaas saa intuu yidhi buu deena xabadka ka dhuftay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi aradtu waxaan doonaya oon u sameeyey sidaa oon hal mara ugu tukaday an yadkhula inuu soo galo calaya korkayga alaxmuqu, midka axmuqa ee doqonka ee miluka adoo kalea, ka jaahilka adoo kale inuu ii soo galo oo fa yaraanii uu arko kayfa asnacu saan sameeyey, oo fa yasnacu uu sameeyo milahu saan sameeyey oo kale inuu sameeyo Intuu igaga daydo ayaa rabay midka adoo kale ayn waxba garanaynin. Macnaheedu waxaa weeyaan in hal mara lagu tukan karo qofku haddii uu cawradiisa u asturayso wey, waa ku tukan karaa, dhib ma laha. Laakiin afdaliyadu maxay tahay? Afdaliyadu waxaa weeyaan khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, dharkaada iyo quruxdaada iyo labiskaada oo u fiican inaad masaajidka la imaato ood ku tukato ood isqurxiso oo in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal aad ku dhaqanto, hada huwa alafdal, kaasaa afdala. Sidan wuxuu u sameeyey Jaabir min baabi bayaan aljawaaz, inuu u caddeeyo inay bannaan tahay in hal mara lagu tukan karo. Xataa nabiga calayh salaam markii loo sheegay la yidhi marama ku tukan karaa, wuxuu yidhi awalikullikum thawbaan, dhammaantiin ma laba maraad helaysaan, heli kartaan. Saxaabadu markaa waaba ku adkeedba marka inaad hal mara ku tukan karto, laakiin afdalku haddaad haysato dhar fiican aad haysato, dharkaada ku labisa wey. Ataana rasuulullah, Jaabir wuxuu yidhi marka Jaabir baa sheekada la wareegay, wuxuu yidhi ataana rasuulullahi sala allah alay wasalam, nabigaa noo yimid fii masjidina haada, masaajidka anaga kana oo masjid nabowi ee Madiine ku yaalla. Wa fii yadihi gacantiisana nabigu curjuunu ibni Taab, waxaa gacantiisa ku jirta curjuunu ibni Taab. Ibnu Taab geed timireedka la yidhaahdo curjuuntiisii. Curjuuntu waa laantimireedda, laanta timirta, usha timirta oo ul iyo waxbay ka samaysan jireen. Marka usha waxaa laga soo geeyey shajaratu nakhiil oo magaceeda la yidhahdo Ibnu Taab la yidhaahdo. Waa geedaha timirta magacyaha ay leedahay wey, yani Ibnu Taab iyo Ibnu Zayd iyo magacyahaasay leedahay. Fa ra'aa fii qiblati almasjid, masaajidka qibladiisa asagoo ushi wataa yaa wuxuu ku arkay nabigu nukhaamatan khaakho, faxakaha bilcurjuun, ushii uu watay buu saa uga xoqay xaaqadii qiblada hortaada ee salaada markaa masaajidka la tukanaya xagga qiblada canuuf iyo khaaqa looma ogolo. Marka nabiga wuu arkay khaaqadii buu ushiisa saa ugu xoqay. Uma aqbala calayna, waa nagu soo jeedsaday rasuulku, faqaala wuxuu yidhi ayukum kiineebaa yuxibu jecel an yucrida allaahu inuu ilaahay ka jeedsado canhu xaggiisa, kee jecel ilahay inuu ka jeedsado? Qaala fakhashacnaa, markaasaan cabsannay oo isku cabsannay oo naxnay. Uma qaala wuxuu yidhi haddana ayukum kiineeba yuxibu jecel an yucrida inuu jeedsado allahu ilahay canhu xaggiisa? Qaala fakhashacnaa, markaasaan khushuucnay, isgodray oo cabsannay. Uma qaala wuxuu yidhi ayukum kiineeba yuxibu jecel baa ina ira an yucrida inuu jeedsado allahu ilahay canhu xaggiisa? Markii saddexaad baan qulnaa nidhi laa ayuna yaa rasuul Allah, mid annaga naga midoo jecel ilahay inuu ka jeedsado ma jirto. Laa ayuna, midkaanana ma jeclo, yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ilahay inuu ka jeedsado. Qaala nabigu wuxuu yidhi faina axadakum axadkiin idaa qaama yusalli, markuu istaago inuu tukanayo, faina Allaha tabaaraka wa tacaala qibala wajhi, xagga wejiga ka jira, falaa yabsuqana yuuna tufin qibala wajhi, xagga wejigiisa canuuf yuuna u tufin, walaa can yamiini, midigna yuuna u tufin, malaa'ig baa ka jirta. Walyabsuq hadduu keligii yahay ha tufo, can yasaari, xagga bidixda ha u tufo, taxta rijlihi, lugtiisa hoosteeda alyusra bidixdana waa ku tufi karaa, dhulku hadduu carro yahay weeyaan. Fain cajalad bihi, hadday ka soo degdegto baadiratun, candhuuf soo degdegtay oo xajin waayey, falyaqul ha sameeyo bithawbi maradiisa haakada, saa ha yeelo. Maradii buu nabigu qaatay, uma dawaa wuxuu isku duubay thawba maradiisa bacdo barkiisa bar calaa bacdi marka kale. Marada ha ku tufo haddaa waxaasoo dhan ka gaari weydo, ama meeshiiba xaggii xaggaba lagaa jiro, ama masaajid gogol iyo ismiida aad ku tukanayso ad ku xabaali karin, maradaada ku tuf buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ila nijaas mae, waa shay mustaqbala laga yaqyaqsadoo la jecleen, laakiin nijaas ma maradii kaa nijaasoobi mayso. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam markuu sidaa oola hadlay oo uu ka reebay ficilka noocaas oo kalea in xagga qiblada loo tufo candhuuf, ayuu nabigu wuxuu yidhi aruunii, waxaad i tustaan oo ii keentaan cabiiran cambar, nooc diibka ka mid ah bal keena oo cambar oo udgoon, meesha candhuufteeda aan ku udgoonaynoo marineh. Faqaama waxaa markiiba kacay fatan wiil dhallinyaroo min alxayi, qowskii xaafadda ka mida, yashtadu isagoo ordaya ilaa ahli reerkiis. Dadka waa kala dhaga fudud yihiin, waa kala firfircoon yihiin. Hadalkuu nabigu saa u bixiyeyba nimid baa markiiba istaagay. Istaag keliya meehe, orod buu sii daayey. Yashtadu ilaa ahli, xagga reerka. Fa jaa'a wuxuu la yimid bikhaluuqin, nooca diibka ahee zacfaraanka lagu dara, zacfaraanka nooc lagu daro diiba ayaa khaluuq la yidhaahdaa, isagoo fii raaxatihi calaacasha ku wada, sacabka ku wada oo la ordaayuu keenay. Burcad ahaan buu ahaan jiray diibka iyo baraafuunka iyo xilligaa hore shay burcadoo kale u ahaan jiray. Haddana waad arkaysaa miskiga baalka la yidhaahdo oo isagoo burcad ahaana oo jilicsan ayaa lagu miisaya. Fa jaa'a bikhaluuqin buu la yimid fii raaxatihi, asagoo sacabka ku wada. Fa akhadahu rasuulullahi sala allah alay slam baa ka qaaday, fajacalahu wuxuu marmariyey calaa ra'saasi alcurjuuni, ushii uu nabigu watay madaxeeda yuu saa u marmariyey. Uma ladakha bihi, wuxuu marmariyey ku dharoobay calaa aathaari nukhaama, khaakada meesheedii buu saa u marmariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo intuu ka tirtira ka jajabiyey marka hore iyo haddana meesheedii ahartii iyo raadkii ayuu marmariyey. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi fa min hunaaka, meeshaas uu nabigu barafuun iyo diib iyo udgoon uu masaajidka marmariyey, halkaasaa jacaltum ka soo qaadateen alkhuluuqa, khuluuqa iyo barafuunkan aad fii masaajidikum, masaajidkiina ku fooxinaysaan. Masaajid marka dambe in la fooxiyo la udgoonayaa la keenay, halkaasi ka soo jeedaa asal mas'ala halkaa weeyaan buu leeyahay.
Sirna, xadiidku sirna baa ku badan. Waxaa sirnaa leh waa Jaabir bnu Cabdillaah. Sirnaa, waxaan soconnay, maca rasuulilah, nabiga calayh salaam. Mawaaqif iyo xaalado iyo amuuro kala duwana nabiga calayh salaam uu goobjoog oga ahaa ayuu ka sheekaynayaa. Sirnaa maca rasuuliillah, annagoo nabiga la soconnaan baxnay, fii qaswati Batni Buwaad. Batni Buwaad meesha la yidhahda qaswadii iyo duulaankii loo baxay qabla Beder bay ahayd, sanatu aaniya, sanadkii labaad, Beder intayna dhicin bay ahayd. Wa huwa nabiga oo yadlubu dalbaya Almajdiy ibna Camr Aljuhani, ra'iisu ljuhayna, nimanka reer Juhayna odaygoodii buu ahaa. Ninkaasaan rabnay inaan soo qabanno. Waa nin gaala markaasi. Wa kaana annaadixu, halka neefka ee geela ahee, naadixa neefka waxaa la dhahaa beeraha lagu waraabsado oo dadku ciddu ay ku dhaansato yaa naadix la yidhaahdaa. Kaasaa xooluhu ciddana lagu dhaamiyaa, jihaadka haddii la aadana jihaadka loo baxayana la qaataa. Wa kaana annaadixu, halka neef ee ritiga ama geela wuxuu ahaa, yacqubuhu minaa ku iscirbiyo alkhamsatu, shan ayaa ku moorkaysanaysay, wa sittatu, lix, wa sabca, toddoba qof ayaa isla susugaysa oo kana fuula xoogabu ku socon, kana haddana fuulaya. Dhulku waa dhul wacri ah, dhagax ah, qallafsan, adag, lagu socon karin, kabala'aan weeye dadku. Marka halkaa riti ayaa hadbar maarata koox ay fuulaysaa. Fadaarad, waxaa soo wareegtay, cuqbatu rajulin, nin moorkadiisii iyo xilligiisii wakhtigiisii, meelal ansaareed, ansaareeda, calaa naadixin lahu, riti uu lahaa oo dadkana haddii ay raacayeen wakhtigiisiyaa ku soo hagaagay. Fa anaaqahu, ritigii buu juwiye oo fadhiisiiyey. Fa rakibahu, markaasuu fuulo kor kaga fadhiistay. Uma bacaahu, waa istaajiyey. Fataladana, taladana, markaasuu dhaga adkaaday, isyar adkeeyey. Taladana, waa istaagay, waa socon waayey. Caleyhi, korkiisa, bacda taladuni, dhaga adeeg qaarkii ayuu dhaga adkaaday. Ritigo waa dhaqaaqay sii rabay yuu dibna u boodi waayey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, sha ayuu ku yidhi. Sha, sha iyo sa labadaba siin la aqriyo, labadaba waa la xarakeeyaay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, sha, yani is oo kale wey, is geeloo kale saa. Yani zajriga iyo kelimaadka xoolaha lagula hadlo qolaba waxbay leeyihiin. Sa macnaa sha oo kale iyo muxuu ahaa is oo kale weeyaan. Xalla way dhahaan. Lacanaka allah ayuu raaciyey. Allah ku lacanadee soco, hashi buu lacanadayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, man haada allaacinu, waayo ka lacanaday baciirahu, neefkiisa geelaha uu raacayay? Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, ana, aniga wey, yaa rasuul allah, waan u carooday. Qaala inzil canhu, horta ka soo deg baa layidhi. Falaa tasxabnaa, na raaci mayso, bimalcuunin, neef la lacanaday nana socon mahaye. Ayagoo dhan neef laan bay noqdeen. Laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarinoo ha lacanadina. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinna cayda iyo habaarka iyo lacanadda ka daa, ha lacanadina. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinnana ha habaarina. Laa tuwaafiquu, sayna u waafaqin, min Allahi, ilaahay xaggiisa yana waafaqin, saacatan, saacad, yus'alu fiiha, ilahay intii wax la weydiista, cadaa'an, wax siismo, fayastajiibuu lakum, uu ilahay laga ajiibe. Xilli waxaa jirta saacatulijaaba la yidhaahdo oo ilahay haddaad barida laga ajiibaayo. Xilligaa yayna waafaqine, habaarka ka daaya xoolaha iyo carruurtiinna iyo naftiinnaba ha ishabaarina buu nabi sala allah aleh wasalam. Sirnaa, waan soconnay buu lehy Jaabir, maca rasuuliillah, nabiga annagoo la soconna, xataa idaa kaanat, markay ahaato, cushayshatu, cushaysha, xataa idaa kaanat cushaysha, meesha cushaysha la yidhaahdo markaan imaanay oo wadanownaa maa'an, biyaan u soo dhowaanay. Cushaysha meesha la yidhaahdo waa makaan magaceed weeyaan. Markaan halkaa marayno, nacam. Halkaa markaan marayno oo wadanownaa aan u dhowaanay haddana maa'an, biyo, min miyaahi alcarab, biyihii Carabta biyo ka mida, meelihii biyaha ceelasha ku lahaayeen aan u soo dhowaanay. Yuqaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, man rajulu, ninkeeba, yataqadamunaa, naga hormaraayo, ninkee naga hormari oo fayamduru lxawda, darkii noo sii malaasi, oo fayashrabu, ka sii cabbi asagu, wayasqiinaa, markaa annaga aan soo gaarana waraabin. Ceelka intuu taga yamdir, imdaarka waxaa weeyaan isticmaalu almadar, dhoobo qoyan oo darka saa loogu malaasa wey, si biyaha hadduu angegan yahay darku oo dildillaacsan yahay biyihii baa ka dusi. Marka waxaa weye dhoobo cusub oo qoyan ayaa la marinaya, kadib baa la buuxinaya, isagoo biyihii sidii u hayo yaa loo imaanaya. Fayashribu, cabbi, wayasqinana, waraabinaya. Qaala Jaabir baa wuxuu yidhi, faqumtu anaa markiiba kacay buu yidhi. Markuu nabigu dadka dhex dhigay anaa booday buu. Faqultu uu yidhi, haada rajulun, nin waa kan kula hadlaaya, yaa rasuula, rasuul allow, asagaa isku wada Jaabir baan ahay, waayo kan aniga heegan baan ahay, mustacid baan ahay. Faqaala rasuulullah, nabiga alay slam wuxuu yidhi, ayu rajulin, ninkeebaa, maca Jaabirin, Jaabir raacay? Faqaama Jabbaar binu Sakhar baa istaagay, saxaabigaa la yidhaahdo. Fandalaqnaa, waan tagnay aniga Jabbaar, ilalbiiri, ceelkii baan aadnay. Fanasacnaa, waxaan soo shubnay, Fi lxawdi, darkii waxaan ku soo shubnay sajlan hal wadaan aw sajlan laba wadaan. Uma madarnaahu, markaasaan malaasnay laba wadaan iyo hal wadaanoo rabnay in noogu jilcdo intaan ku shubnaan ku malaasnay. Uma nasacnaa fiihi, waxaan darkii asaga ku shubnay biyo badan baan ku shubnay oo ceelka laga soo qaadayo. Nasacnaa, waan soo shubnay, fiihi fi lxawdi, darkii baan ku shubayna biyo badan oo ceelka laga soo shubayo, xataa afqahnaahu, ilaa aan ka buuxinay. Afqahnaah iyo amla'naah, ilaa aan ka buuxinay. Fa kaana awala taalicin, qofkii u horreeyey calaynaa korkaana nagu soo baxa wuxuu noqday rasuululahi, rasuulka calayhi salaam. Ila ciidankii bay ka sii horbaxeen oo ceelkii bay sii diyaarinayaan, nabiga ugu horreeya qofkii noo imaada. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ata'danaani, ma noo idmaysaan inaan cabno? Qulnaa, waxaan nacam nabi Allow, yaa rasuul Allah, waan kuu idanay. Fa ashraca, nabigu wuxuu u arooriyey naaqatu hashiisii, fasharibad, waa cabtay. Ashraca, hashii uu saaraa nabiga calayh salaam ee keenaheeda iyo xariggeeda iyo xakamaheeda u hayay, intuu xarigga ka sii daayay u fududeeyey ayuu deena ku sii duway, ceelka ku duway. Fasharibad, way cabtay. Shanaqa lahaa, markaasuu haddana ku soo ceejiyey xariggii, markaasii fashajad, sibraha la baxday, fabaalad, kaadiday. Marka ay cabtay kadib intuu xarig ku soo qabtay nabiga alay slam hashi, hadduu xarig ku soo qabtay oo luqunteeda ay sidaa tiri, seentii bay sii taagaysaayo, markaas lugaha kala qaadi, lugaha kala qaaday iyo jiididda la jiidaayo ee xagga loo rayxinaayo, fabaalad, wayba kaadisayba, bannaankaasi ku kaadisay, darkii meehe. Uma cadala bihaa, nabiga waa ka leexiyey darkii, fa anaaqaha, meeshaasoo kaleu fadhiisiiyey. Shajat waxaa weeyaan shajaaj, waxaa loo jeedaa neefka geela markuu kaadinayo iyo markii uu la yar jiiday iyo laguhu kala qaaday, marka waa sibra kala bax wey. Uma cadala biha, markaasuu ka leexiyo, fa anaaqaha, halkaasuu fadhiisiiyey. Uma kadib markuu hashiisii waraabiyey u fadhiisiyey, jaءa rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu u yimid ila alxawdi, darkii, fatawada'a minhu, waa ku weysaystay. Uma qumtu, markaasaan kacay buu yidhi. Fatawada'tu, anna waan weysaystay, min mutawadi'i rasuulillah, nabiga meeshuu ka weysaystay anna ka weysaystay. Fadahaba Jabbaar bnu Sakhr, isaga wuu tegey. Jabbaar iyo Jaabir bay ahaayeen. Jabbaar waa tegey yaqdii xaajatahu, xaajo gudasho u tegey. Faqaama rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa istaagay, liyusalliya, inuu salaad tukado. Wa kaanat calaya, korkeega waxaa ahayd buu le Jaabir, burdatun, maro, dahabtu, aan damcay, an ukhaalifa, inaan isdaba mariyo, bayna darafaya, labadeeda faraq. Maro waxaan haystay keligeed buu qabaa, waa guntan yahay, salaad buu hadda gelaya. Wuxuu maagay inuu intuu qaato huwado labada daraf saa isku dabamariyo, labada luqun, luqunta labada dhinac ka rito. Falam tabluq, miina gaarin, lii, luquntayda anoo taagan way gaari weyday. Wa kaanat lahaa, waxay iska lahayd maradu, dabaadibu, farqay laheed. Fa nakastuhaa, intaan gediyey yaa uma khaalaftu, isdaba mariyey, bayna darafaya, labadeeda farqood. Markaan dhankan iska gaari weyday yaan hoosta hoosey farqo ku leedahay, taa daba gediso ba labadan farqood inay luqunta gaadho. Meeshii baan ku xidhay. Uma tawaaqastu, anigii baa qaansoobay, calayha, iyadii baan isku qalloociyey. Yani marka ay luqunta ku xidhay si toosa uma istaagi kari, oo haddaan istaago fag bay dhehaysaa, way adag, way yarta maradaa yar xoogoo. Markaa saasaan u yar foorarsaday buu leeyahay, anagoo saa u foorara yaan salaada galay. Uma ji'tu, waan imaaday, xataa qumtu, waxaan istaagay can yasaari rasuuliillah sala Allah alay waslam, nabiga bidix baan ka istaagay. Imaamka iyo adiga haddaad tihiin, imaamka midig baad ka istaagi. Jaabir marka bidix buu ka istaagay nabiga calayh salaam. Fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay, fa adaananii, waa isoo wareejiyey salaadda dhexdeedii, xataa aqaamanii, wuxuu isoo istaajiyey can yamiinihi, dhanka midigtaa. Dhaqdhaqaaqaasna wax dhibaato ma laho, limaslaxati salaad weeyaan, salaadda lagu hagaajinaya. Uma jaءa Jabbaar bnu Sakhr, Jabbaar xaaja gudasho ku maqnaabaa yimid, fatawada'a, waa weysaystay. Uma jaءa, waa yimid, faqaama, wuxuu istaagay can yasaari rasuuliillah, nabiga bidix buu ka istaagay, nabiga dhexdaa la geliyey marka. Fa akhada rasuulullah, nabiga calayh salam baa wuxuu qabtay biyadaynaa, labadaanada gacmood buu qabtay, jamiican, labada gacmood buu musaan noo qabtay, yuu fadafacana, na riixay, xataa aqaamana, wuxuuna istaajiyey khalfahu, gadaashiisa ku toosan. Labadooda labada dhinac intuu qabtay saa u riixay, gadaasheeda ku qumanaada weeyaan, labada hadda noqoteen. Fajacala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu guda galay yarmuqunii, inuu indhaha igu xadaayo, isoo fiirinayo, wa ana laa ashcur, anna ma ogi. Nabiga calayh salaam yaa hoosta isha saa iga fiirinayo, salaaddii baana lagu jiraa, markaa saas u fiiriyey. Uma fatintu bihi, kadib un baan gartay nabiga inuu ifiirinayo. Faqaala, wuxuu yidhi, ii ishaaray nabigu, haakadaa, sidaa. Wuxuu arkay Jaabir oo go'ii ku yar yahay oo saa u foorara oo maradii luqunta u xidhan tahay oo aad istaagi karin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: iska siibo oo xidho. Salaadda dhexdeed buu u ishaaraya, xidho sidan, salaaddii baaba ka qiyaamkii iyo istaaggii baa kaa hadlaysan. Xataa yacuuda kulla faqaarin makaanuhu baa la rabaa, laf walba meesheeda inay ku noqotaa la rabaa. Marka waad qaansaysan tahaye marada furo, gunto buu ishaaray, yacnii shudda, xidho, wasadaka, dhexda ku xidhow nabiga calay salam u ishaaray. Falamaa faraqa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu markuu salaaddii bogay, qaala wuxuu yidhi: yaa Jaabir. Qultu waxaan: labeeka yaa rasuul Allah, waan ku ajiibay. Qaala: idaa kaana waasican, go'a aad qabto haddii go' weyn oo waasica uu yahay, fakhaalif bayna darafay, labadiis farqood isdhaafi oo luqunta ku xidho.
Oo adoo qaarkaada uuna qaawan yahay waxaa ka fiican adoo wax saartee. Waidaa kaana dayiqan, haddiise maradu cadhiiri tahay, fashdudhu, ku xidho, calaa xiqwiga, guntiga, guntiga ku adkayso, ku xidho. Sirnaa, waan soconnay buu leeyahay Jaabir, maca rasuulillah, nabiga maciisa. Wa kaana quutu kulli rajulin, jihaad iyo qaswa loo socday, wa kaana quutu kulli rajulin, nin kasta cuntadiisa, minaa nagamida wuxuu ahaa fii kulli yowm, maalin walba, tamra, xabad timira. Qof walba garaankiisa xabad timira ahaa. Timirtii waa la hayaa, intaa yar baa la yaryaraysanaya saan gaajo loogu dhimanin, xabad xabad baa qof walba la siin. Fa kaana yamusuhaa, qofkii la siiya waa muudmuudsanaya. Markuu muudmuudsado xoogow dhacaankeedii afkiisa u yar galo, biyuhu ku cabaaya, marka biyaha ka degaya. Uma kadib baashii oo la yar muudmuudsaday, yasuruhaa, wuxuu ku guntanaya, fii thawbi, maradiisa. Intuu xoogow muudmuudsado yuu inta kale hambaysanoo reeban maradu ku guntan, hadhow muudmuudsan rabaa. Wa kunnaa, waxaan ahayn buu leeyahay saxaabigu, nakhtabidu biqisiyina, qaansooyinka qaansadaannada iyo leebtaanada, qaansadaannada yaa waxaan ku soo abqaguran jirray, geedaha la dhici jirray, abqada lagu daadsanaya, wanaakulu, waan cuni jirray. Intaana way jirtay xataa qaraxad, ilaa ay ka qaraxdo, ka dilaacdo, ashdaaquna, qowlalahanagii yaa boogoobay oo wax bini aadam uuna cuni jirin bay cuneen oo abqe iyo wax kulul ah. Fa uqsimu, waan dhaaranayaaye, Ilaahay baan ku dhaartay, timirta hal xaboo timira maxay u tari baa laga yaaba qofka isdhaho. Marka su'aal muqadara ayuu ka jawaabaya. Wuxuu yidhi Jaabir: fa uqsimu, Ilahay baan ku dhaartay, ukhdi'ahaa, waxaa la gafay, rajulun, timirtii waxaa la gafsiiyey, rajulun, nin, minaa naga mida, yowman, maalin. Maalin baa nin naga mida ayaa markii la qaybinaya, ninkii qaybinaya uu gafay, inuu siiyey buu mooday, isagana lama siinin buu yidhi. Haddii la isqabsaday, fandalaqnaa bihi, ninkii asagoo basi oo gaajaba u dhiman kara oo sakaraada yaa fandalaqnaa bihi, intaan kaxeennay, nancashuhu, annagoo xumbaarayna. Fa shahidnaa, waxaan u maqraati kacnay, annahu asaga lam yucdiha, inuuna siinin. Nancashuhuda waa lagu fasiraa annagoo maarata nacshi iyo sariir wax lagu wadoo kalaa saa u wadna. Nancashuhuda waxaa kaloo lagu fasiraa inaan ayidno oo marag u noqonno ayaan u qaadnay. Fa shahidnaa, waxaan u maqhraati kacnay, annahu asagu lam yucdaha, inaan la siinin. Annagaa ogeyn ninka waxba lama siinin. Kadib baa faucdiyaha la siiyey xabaddii. Faqaama, markaasuu kacay oo faakhadaha qaatay, intiibu ku dugdugay. Xaaladaasay soo mareen saxaabada nabiga calayh salaam, socodkaas ay socdaan iyo kuleylka iyo gaajada iyo abaarta iyo kabala'aantaasi, waxaasoo dhan waa maxay? Fii janbi illaah, diinta Ilaahay iyo islaamnimada koryeelideeda wey, difaaceeda wey, u dhimashadeeda wey, gaalka oo yur laga dhaho weeyaan, islaamka oo la faafiyo wey. Inankaa islaamnimadaas innagana soo gaadhay dhiig dadeed iyo rag dad dhiiggood bay nagu soo gaadhay islaamkan. Dhibaato dad martay iyo gaajo soo martay iyo oon iyo rafaad iyo haraad iyo cabsi iyo dhib iyo dhiig daata iyo dil ayay diinta nagu soo gaadhay. Arkaysaan aan haysanno innagana iyadoo iska saafi oo ammaan iyo nabadna ku haysanno, yaa laga yaabaa inaan maaragtay madaxaba kor loo qaadin, sidii la rabay aan loo dadaalin. Sirnaa, waan soconnay buu leeyahay Jaabir, maca rasuulillah, nabiga maciisa calayh salaam, xataa nazalnaa, waxaan tagnay waadiyan, waadi iyo tog afyaxa waasaca, tog waasaca oo wax geedoo ku agyaallaba aan jirin. Fadahaba rasuulullah, nabiga calayh salaam baa tagay, yaqdii xaajatahu, inuu soo xaaja guto ayuu u baxay, geedo qumana meesha male. Fatabactuhu, anna waan raacay buu leeyahay Jaabir, biidaawati ubaweysoona min maain, biyaah, ubba biyo ah yaa nabiga la raacay oon leeyahay markuu xaajo guto hadhow ku weysaysto. Fanadara rasuulullah, nabiga calayh salaam baa fiiriyey xagga iyo xagga, falam yara shay-an, waxba wuu arki waayey, yastatiru bihi, uu isku asturo. Nabiganu idaa dahaba almadhaba abcada, in la arka ma rabi jirin, waa fogaan jiray, geed uu isku asturuu nabigu arki waayeyba calayhi salaam. Hal hal xabbaa meel ka taagan. Fa idaa shajarataan, laba geed ayuu nabigu arkayoo bishaadilwaadi, waadiga dhinaciisa ku yaalla, shaadiga iyo xeebtiis geeskiisa ku yaalla ayuu nabigu calayhi salaam arkay. Waa laba geedoon meella ku oolinoo kala fog wey. Fandalaqa, waa tegey rasuulullah, nabiga calayhi salaam, ilaa ixdaahumaa, labadii geed mid ka miduu u tegey. Fa akhada, wuxuu soo qabtay, biqusnin, laan, min aqsaaniha, laamaheeda ka mida yusaa u qabtay nabiga calayh salaam. Faqaala, intuu la hadlay wuxuu yidhi: inqaadii, isoo raac, calaya, aniga, biidnillahi, ilahay idinkaygu soo raac, geediha soo soco. Fanqaadad, way hoggaansatay, macahu, nabiga maciisay raacday, kalbaciiri, sidii neef geela, almaqshuushi, oo la san xidhay, neef geeloo sanka laga duray, sanka neefka geela ee socodkiisii wixiisa loo bogi waayey, intii fuurka laga xidho keenihii iyo hogaankii iyo haddana sanka intii laga duleeliyo xarig yar lagaga qabto iyo xariggii kale lagu qabanaya. Markuu isyar waalaba saasaa lagu dhihi, markaasuu deena meel alla meeshaad marto ayuu si fiican kuu raacaya. Kalbaciirilmaqshuush, geeddii waxaad moodaaba riti sanka laga xidhay oo kale, alladii ritigaas oo yusaanicu adeeci qaa'idahu, qofka hoggaaminaya. Yusaanicu, wuxuu adeecayaa oo raacaya oo uu samayn suu sameeyo qaa'idahu, qofka hoggaaminaya ayuu raacaya. Sidaasoo kale aad moodaa. Xataa ata shajarata alukhra, geeddi kaluu nabigu tegey. Tii waa soo wada, meel buu istaajiyey, geeddi kaluu haddana nabigu u tegay calayhi salaam. Fa akhada, wuxuu soo qabtay, biqusnin min aqsaaniha, laan laamaheedii ka miduu soo qabtay.
Faqaala wuxuu yidhi inqaadii, geedkii o dhan baa raba inuu soo kaco, soo hoggaansan oo soo soco, calaya aniga ii hoggaansan, biidnillahi, ilahay idankiisa igu soo raac. Waa rasuul alleh, waa nabi, waa saaxibu mucjizaat sala allahu calayh waalih wasalam. Fanqaadat macahu, geeddii baa soo raacday, kadalika kalmadkuur, sida geeddii hore la sheegay oo kale iyo tana soo dhaqaaqday oo soo raacday, daba gashay. Xataa ida kaana bilmansafi, dhexbartanka labadii geed dhexdooda markii la maraayo, mima baynahumaa, labada geed xaggooda meesha dhexbartankooda markuu taagan yahay, laama baynahumaa. Ida kaana markuu nabigu yahay bilmansafi mima baynahuma, dhexdooda meel udhexaysa markuu nabigu saa u taagay, kana geedkan xaggan, kana xaggan, yuu laama baynahumaa, intuu saa iskugu dumay, laama baynahumaa, intuu isku dumay, yacni jamacahumaa, uu kulmiyey, yuu faqaala ku yidhi ilta'imaa, isku aruura, calaya korkayga isku soo aruura, biidnillaahi dam noqda. Laba geedoo waaweyn oo madaxa la isku geliyey, meesha hawd baa ka soo baxaya. Falta'amataa, markaasay isku dumeen oo labadii good madaxa isgashadeen. Qaala Jaabir, Jaabir marka meel fog buu ka arkaa arrintan dhacaysa. Jaabir wuxuu yidhi fakharajtu, markaasaan baxay buu yidhi, uxdiru, anoo degdegaaya, uxdiru yani usricu, anoo ordi oo degdegi ayaan baxay oo cararay, makhaafatan waxaan ka baqayaa an yuxisa rasuulullah, inuu nabiga dareemo calayhi salaam, biqurbi, inaan u dhowahay, oo fayabtacida, uu sii fogaado. Inaan u dhowahay intuu dareemo inuu haddana dhaqaaqo oo fogaado yaan ka baqay buu yidhi, anaa fogaaday. Wa qaala Moxamed bin Cabbaas wuxuu yidhi fayatabacada, uu fogaado. Fajalastu, waan fadhiistay, uxaditu nafsi, anoo nafteeda u sheekeynayo oo mucjizada maanta uu arkay iyo arrinta khaariqo caadada, geed qulqulayo socda, ku kaloo socda, labada geedoodoo madaxa iskala galay, arrimahaasaan anoo la yaaban ayaa meel fadhiistay buu yidhi. Faxaanad, waxaa iga xasishay oo iga dhacday, waqacad wey, waqacad minii, waxaa iga dhacay laftatun, milicsi, hal mar umasa haddana u milicsaday nabiga xaggiisa. Fa idaa ana birasuuliillah, nabiga calayh salaam waxaan arkay oon ku sugnahay, muqbilan, isoo qaabilayba. Wa ila shajaratayn, labadii geedna qad iftaraqataa, kala tagee. Faqaamad, waxay dib ku istaagtay, kullu waaxidatin, geed walba oo minhuma, labadii geed ka mida, calaa saaqin ee calaa asliha, geed walbaba saaqeedii iyo asalkeedii ayay ku istaagto, jig ku tiri meesha ilahay ku abuuray. Fa ra'aytu rasuula allah, waxaan arkay nabiga calayh salaam oo waqafa, istaaga, waqfa. Markuu soo socday nabigu mar unbuu istaago, shag yidhi. Faqaala bira'sihi, madaxiisa ayuu haakada saa u fiiriyey xagga iyo xagga. Wa ashaara Abu Ismaaciil baa ku ishaaray haakadaadii bira'sihi, madaxiisa u ishaaray, yamiina midig iyo wa shimaala bidix, kolle xaggan uu fiiriyey nabiga, kolle xaggan uu fiiriyey. Uma aqbala, xaggayguu soo qaabilay, uu soo dhaqaaqay. Falama intaha ilaya, markuu nabigu ii yimid, qaala wuxuu yidhi yaa Jaabir, hal ra'ayta, ma aragtay maqaamii, maqaamkayga iyo mansiladayda iyo darajadayda rafiicada iyo mucjisadan baahirada ehe muuqata ma aragtay maanta? Qultu waxaan nacam yaa rasuula allah, waan arkay arrintaa ayadaa, mucjisadaa indhahaygaan ku arkay. Qaala wuxuu yidhi fandalaqa, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam fandaliq, orotagoo ila shajaratayn, labadii geed u tag, faqdac, waxaad ka soo goysaa, min kulli waaxidatin, geed kasta oo minhumaa, geedahan ka mida, qusnan, laan ka soo jar. Fa aqbil bihimaa, soo qaabil oo deen labada laabanadoo jiidaya, aqbil bihima, xaggayga u soo qaabil oo la soo aad. Xataa idaa qumta, markaad soo gaadho ood istaagto maqaamihii meesha haddaaya markaan socday aan istaagay in geesaha fiirfiirinayo, markaad timaaddo, fa arsil, waxaad dirtaa oo dhigtaa, qusnan, laan, can yamiinika, dhanka midigta laan dhig meeshaan taagnaa midigtayda, wa qusnan, laanta kamina, can yasaarika, meesha aan taagnaa markaad istaagto bidixdaada laanta kalena dhig buu nabigu alayh salam ku yidhi Jaabirow. Qaala Jaabir wuxuu yidhi faqumtu, waan kacay, fa akhadtu, waxaan qaatay, xajaran, dhagax, fakasartu, waan jabiyey, waxasartu, waan afeeyey. Fandalaqa lii, waa ii daliiqmay, indalaqa lii, waa ii soofaysmay wey, indilaaq waa soofo wey. Dhagax weyn baa intaan qaada dhagax kale ku dhuftay, yuu dhagaxa asaga ahaa af yeeshay, xoogoo girgiradii baan saa oga soofeeyey. Fandalaqa lii, markaasuu deen ii soofaysmayoo dhagax qurquroo seefoo kalea ayuu ii noqday. Kanuu marka rabaa baangad ahaan iyo faas ahaan ugu soo gooyo. Fa ataytu shajaratayn, labadii geed baan aadayoo faqadactu, u tegey, faqadactu, waxaan jaray, min kulli waaxidatin, geed walba oo minhumaa, labada geed ka mida, qusan, laam baan ka soo gooyey. Uma aqbaltu ajuruhuma, anoo jiidaya labadii laam ayaan soo qaabilay, xataa qumtu, ilaa aan ka istaagay maqaama rasuuliillah sala allah alay wasalam, meesha haddaa nabiga uu taagnay yar istaagay ee midig iyo bidix uu fiirinayo baan soo istaagay. Arsaltu, markaasaan waxaan diray oon dejiyey, qusnan, laan, can yamiini, dhanka midigtayda, wa qusnan, laamna, can yasaari, bidixdeeda. Saxaabatu rasuulillahi yidhi dhaganugeelka iyo tayada iyo waxqabadka fiiri, sidii loo amray xarfan kama leexanayo. Uma laxiqtuhu, nabigaan soo gaaro u imaaday. Faqultu waxaana qad facaltu, waan yeelay, yaa rasuul allow, wixii aad ii dirtay iyo meelahaas dhigtaada tiri waan sameeyey. Facama daak, marka horeba su'aal kamuna horkeenin, amarkii nabigu u hoggaansamay asagoon istifsaar waxba weydiinin. Markuu bogayoo shaqadii soo qabtay yaa wuxuu yidhi facama daak, maxay tahay sababta geedka soo go, meeshaana wax dhig, tu kalena meeshaa dhig, maxaa dhacay? Qaala nabigu wuxuu yidhi innii marartu biqabrayn, laba qabri baan soo maray, yucadabaani, la cadaabayo. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, bishafaacati, aniga shafaacadayda, an yurafaha, In laga fududeeyo canhumaa xaggooda cadaabka, yurafaha iyo yukhafafa, in laga fududeeyo canhumaa ayaan jeclaaday, maadaama alqusnaan labada laam intay daa'im yihiin radbayn kuwa qoyan, inta labada laam ay qoyan yihiin shafaacadayda in Ilaahay kaga fududeeyo cadaabka ayaan jeclaaday buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waa shafaaco ku xidhan geedaha intay qoyan yihiin. Qaala fa aatayna alcaskara. Jaabir wuxuu leeyahay askartii baan u nimid, askartii ka horraysay daba socdeen ayaan soo gaaray. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, wuxuu la degan yahay ciidankii, yaa Jaabir, Jaabirow, naadi dhawaaq biwaduu'in. Xadiiskan mucjizaad fara badan baa ku jira, mucjizaadkii baan ku dhex jiraa. Jaabirow, waxaad u yeedhaa bilbiyo keena, weyse keena dheh. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, alaa wuduu'a, alaa wuduu'a, alaa wuduu'a, war weyse keena, war weyse ma haystaan, war weyse sheega ayaan idhi buu yidhi. Qaala qultu waxaan yaa rasuul rasuul Allow, maa wajadtu ma helin min alrakbi ciidankii dhanna min qatratin dhibic biyaha kama helin, hal dhibic xataa kama helin. Wa kaana rajulu nin baa jiray min alansaar reer ansaareeda oo yubaridu lirasuulillah, nin reer ansaareeda oo nabiga u qaboojiya almaa biyaha fii ashjaabin sibraaro lahu asaga u lahaa. Nin sibraarka midkiisa khaliq ahe duugoobay yaa shajbi la dhahaa. Marka sibraaro nin nabiga calay slam biyo ugu shuba oo u qaboojiya oo nabiga u khidmeeya yaa jiray. Calaa ximaaratin ayayna u saaraayeen sibraaraha, wuxuu suri jiray calaa ximaaratin ximaara. Ximaaradu waa acwaad iyo laamo wey, min jariidin rabeero laga sameeyey. Ximaaratin tiirar iyo geedo iyo hankoollo min jariidin laantimireed laga sameeyey ayuu saa u suraya. Markii meel la dego tanuu saa u suri, dabeeshaa ku dhacaysa, ayadoo qabow buu nabigu u shubi jiray calayhi salaam. Ximaaradu maanta maaha dameer maaha, ogow, waa laamo iyo acwaad iyo geedo wey, min jariidin geed timireed ka ahaatay ku bayaan. Qaala wuxuu yidhi, faqaala lii nabiga wuxuu yidhi, markaan idhi wax ciddii magaaladoo dhan ama muxuu ahaa ciidankao dhan waan ka soo waayey, wax yaroo dhibic baan ka soo waayey, ayaa nabiga faqaala lii wuxuu igu yidhi, indaliq waxaad aaddaa ilaa fulaan bin fulaan alansaari, hebelkiina hebela reer ansaar u tagoo, fandur bal fiiri hal fii ashjaabihi sibraarihiisii min shayin wuxuun biyaa inay ku jiraan. Qaala fandalaqtu ilayhi, isaga baan u tegey. Fanadartu waxaan fiiriyey fiihaa sibraarkii, falam ajid kama helin fiihaa sibraarka dhexdiisa. Sibraarka waa maqaar, weel maqaar laga sameeyo weeyaane, ilaa qatratan hal dhibic ah, wax dhibic ah yar oo fii caslaa'i shajbin sibraar sayntiisa ku jira, minhaa sibraaradii ka mida, sibraaradii uu wada mid ka mida yaa waxaan ku arkay afkiisa xagga la sibraarku afkan hore, madaxa hore neefkana biyaha lagaga shubaa, xagga lugihiina intii la tolo yaa sida tuubadoo kale intii naad saa loo geliyey, markii rabana biyaha lagaga shubtaa, markii rabana waa lagu celiyaa. Marka seymaheedii iyo laamaheedii biyaha tuub ahaanteeda sibraarka ay lahayd mid ka mida waxaan ku arkay buu yidhi wax yar oo dhibicoo biyaho ka muuqata. Low annii anigu haddaan ufriquhu, haddaan inaan soo shubo damcana, la sharibahu waxaaba cabbi yaabisuhu angeegiisii. Marka inuun xaggan waxba ka furrayn, afka kore in laga soo shubay noqonaysaa oo saa loo soo qalloociyo. Haddaa inta yaree biyaha meesha ka muuqata aan soo qalloociyo aan soo shubo aan dhaho, sibraarkii oo angegan gudihiisii intay soo maraayaan baaba angejinaysa, kaasaa angejin. Marka waxaa idhi intan yartaa looma dhowaan karo. Faataytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan u keenay. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, innii anigu lam ajid fiiha kama helin ilaa qadratan dhibic fii caslaa'i shajbin sibraar afkiis ku taagan oo minhaa sibraarahii ka mida. Low annii ufriquhu haddaan damco inaan soo shubana, la sharibahu waxaa cabbaa yaabisuhu angeegiisii, sibraarka intiisii kaloo angegan gudihiisa o dhan ba qallalan, intaa yara meesha ku jiraan mooyeene. Saa haddaan usoo bixiyo inta yara uu soo dhex maraayo iyaaba fooqsanoo angeegaasaa laqaaya. Qaala wuxuu yidhi, idhab orod tagoo faatinii bihi ii keen. Marka hore warbixinun buu ahaa. Faataytuhu bihi waan u keenay. Fa akhadahu biyadihi, gacantuu nabiga calayh salam ku qabtay. Fajacala wuxuu gudagalay yatakalamu inuu hadlayo bishayin hadal laa adrii aanan ogeyn maa huwa madmuunkiisa, hadal aanan ogeyn macnihiisa aanan garanaynin oo aniga aanan maqlaynin ayuu nabigu calayh salaam ku akhriyey. Ilahay buu bari wuxuu ku akhrinaya. Wayaqmisuhu waana nabiga calayh salaam wuu tuujinaya biyadii gacantiisa, weelka asagaa buu saa u tuujinaya, saa u tuujinaya, bal inay intii yara biyaheed isku soo dhowaadaan. Uma acdaaniihi, markaasuu ii dhiibay weelkii sibraarkaha. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Jaabir, naadi bijafna, xeedho bal ka raadi ciidanka oo wax xeedhahaya, bal ayadan dhawaaq saxan weyn oo baalka oo geedka loo samayn jiray yaa jafna la dhahaa, xeedho balkeed. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yaa jafnata arakbi, ciidankan xeedhadiisa qofka hayow keen ayadana. Fa utiitu bihaa, waxaa la ii keenay xeedhadii weyneed oo tuxmalu la wado la xumbaarayo. Fawadactuhaa waxaan dhigay bayna yaday hortiisa nabiga calayh salaam. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi biyadii gacantiisa fi ljafnati xeedhadii haakadaa saas u dhexgeliyey, xeedhadii buu saa gacanta u dhexgeliyey. Fabasada waa fidiyey farihiisii, wafaraqa waa kala geeyey bayna asaabici farihoo fidsan oo haddana la kala geeyo saa loo kala fogeeyey ayuu saa u dhex dhigay xeedhadii.
Uma wadacahaa, wuxuu nabigu farihii oo sidaas dhex dhigay fii qacri aljafna, xeerada salkeedii yuu saa u dhex dhigay oo iska engegan. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: khud, qaado sibraarka, yaa Jaabir, Jaabirow, sibraarka inta yara ku jirta intaad qaado igu shub, fa suba calaya, korka farahayga kaga dhibci. Waqul, waxaa tidhahda markaad dhibcinaysana, bismillaahi dheh, magaca Ilahay baan cuskanaynaa oon kaalmo weydiisanaynaa. Fasababtu calayhi, intii yareed baa nabiga gacantiisa korka kaga shubay. Wa qultu, waxaana idhi, bismillaahi baan idhi. Fa ra'aytulmaa, biyo waxaan arkay, yafuuru, ka soo burqanaya, min bayna asaabici rasuulillah, faraha nabiga dhexdooda ka soo baxaya calayhi salaam. Uma faarat iljafna, faarat iljafnatu, xeeradii baa biyaheedii ayaa kor u soo kacay. Faarat yani waxaa weye irtafacat maauha, biyaheedii. Wadaarad, markaasay wareegtay, yani biyo badan oo shubmaaya. Marka hore weelkii kor bay u soo qaadayaan, kadibna way xumbeen oo saasay u wareegayaan oo gaararkii o dhan bay rabaan biyihi inay gaarhaan. Uma daarad, way wareegtay, xata imtalaad, ilaa ay xeeradii ka buuxsanto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Jaabir, naadi, u dhawaaq, man kaana lahu xaaja, qofkii xaaje iyo baahi ay u hayso, bimaayin, biyo u dhawaaq, kaalaya dheh. Qaala faata annaasu, dadkii baa yimid, fastaqow, way waraabsadeen, xataa way cabbeen, xataa rawow, ilaa ay ka cokanaadaan oy dhergaan. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan, hal baqiya axadun lahu xaaja, war qof biyaha u baahan ma haray baa iriyo wax soo sheegtaan waayey. Farafaca rasuulu llahi sala allah alay wasalam yadahu, gacantiisa sharafta badneed barakaysneed, min aljafnati, xeeradii buu kala baxay, wahiya xeeradii oo mal'aa buuxda, sidii u buuxda. Wa hada min mucjizaatihi sala allahu alayh waalih wasalam addaala cala sidqi nubuwatihi wa risaalatihi wa xubihi min Allahi subxaana wa tacaala, jeceylkiisa ilahay xaggiisa ka ahaaday uu jecel yahay addoonkiisa iyo nabigiisa kariimka ah sala allahu alayh waalih wasalam. Saxaabada nabigana calayh salam indhahay ku hayaan arrimahaas ayaga ee mucjizaadka, indhahay ku arkayaan, iimaankoodii iyo yaqiintoodii ayaa usii kordhaysa. Washaka nnaasu, dadkiibaa waxay sheegteen, ilaa rasuulillah, nabiga calayh salam, aljuuca, gaajo. Biyo waan helnay, nabi Allow, gaajaan haysay dheheen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: casa allaahu, alla wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yudcimakum, inuu ina quudiyo, cuntayna siiyo. Faataynaa, waxaan imaanay, sayf albaxri, badda xeebteedaan imaanay, sayf albaxri ay saaxil albaxri, badda xeebteedii. Fazakhara albaxru, baddii baa hiraysay, zakhratan, hirayn, baddii baa wax hir ah unbay saa u soo butaacday. Fa alqaa, wuxuu soo tuuray baddii, daabatan, daabad, xayawaan baxri ah oo badda ku jira yaa bannaanka ku soo tuurtay, hirka ku soo tuuray. Fa arwaynaa, waxaan hulinnay oon shidannay, calaa shiqihaa, neefka xayawaanka asagaa jeexiisa intaan jeexnay yaan annaara, dab ku shidannay. Meesha baa la soshay oo la karsaday. Faadbakhnaaha adbakhnaa, fatabakhnaa, waan karsannay oo washtawaynaa, waan solannay. Solitaan wey, geedihiiyo dhagaxii waxaa loo dhigaa la solaya, iyadoo saasaa la cunaya. Wa akalna, waxaanu cunnay, xataa shabicnaa, ilaa ka dharagnay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fadakhaltu, waxaan galay, ana aniga, yani xayawaankii weynankiisa markaan la yaabno, dakhaltu, waan galay, ana ani iyo wa fulaan wa fulaan iyo hebel iyo hebel, xataa cadda khamsa, shan buu tiriyey, fii xijaaji cayniha, isheeda dhoqorkeedii, isha dhoqorkeedii ee gebyaha iyo lafaha geesaha kaga wareegsan iyo gudihii dhoqorka ahaa, halkii buuda ku jirtay, halkii baan annagoo shana yaa gallay. Maa yaraana axadun, waxna arkaaya ma jirtaba, meeshaasa ku jirta ceel sidiis wax intaa weyn buu ahaa, sitii Abi Cubayda bnu Jaraax oo kale weeyaan. Xataa kharajnaa, waan ka soo baxnay, mar dambe soo fanannay. Fa akhadnaa, waxaan qabannay, dilcan, feedh, min adlaacihaa, xayawaanka feedhihiisa ka mida, faqawasnaahu, markaasaan qaansaynay, saa intaan u istaagnayba dee ayagoo saa u godan qaansa ahaana yaa saa u istaajinay. Uma dacownaa, waxaan u dhawaaqnay, biacdami arajul, ninka ugu weyn, fi rakbi, ciidanka, wa acdamu jamalin, ritiga ugu weyn, fi rakbi, ciidanka awrtay wataan, iyo wa acdamu kiflin, rarka ugu weyn, fi rakbi, muxuuha ciidanka. Kifligu waxaa weeyaan waa wax korka laga saara gaadiidka iyo ratiga ayaa la yidhaahdaa oo gurada ah. Intaasaan isu saaray. Ratigii baa maarata la keenay, kii ugu dheeraa ugu weynaa, kifligiisii iyo waxaa la saaray baalkii muxuu ahaa korka laga saarayey, ninka ugu xoog badnaana korka kaga sii fadhiistay. Mar baa la yidhi meeshii. Fa dakhala, wuxuu galay, taxtahu, qaansadii hoosteedii iyo muxuu ahaa taxta adilci, feedhii, maa yudaadiu, isagoon foorarinaynin, ra'sahu, madaxiisa. Madaxana saa ma dhahaye, saa isagoo u socda iyo hoos ka maray, kor bay baasha ka sii jirtaa. Wax uun Ilaahay og yahay buu ahaa xooggeeda iyo inta qudro Ilaahay geliyey iyo xoog. Baabun fii xadiidi alhijra, xadiidkii iyo qisadii ku saabsanee hijradii nabiga Maka uu ka hajiray ilaa Madiina almunawara. Wa yuqaalu xadiidu raxlina waa la yidhaahdaa, rarashadii iyo geedigii nabiga uu Maka ka soo guura isagay saaxiibkii Abubakar Sidiiq, cadowga iyo gaaladii markay ka soo bixiyeen dilla ku xukumeen. Xadaanii Salaam bnu Shabiib, xadaana Alxasan bnu Acyan, qaala xadaana Zuhayr, xadaana Abu Isxaaqin, qaala samictu Albara bnu Caazib yaquul jaa Abubakr Sidiiq baa yimi ilaa abi, aabbahay buu u yimid. Aabbahay marka waxaad arkaysaa Caazib waa saxaabi, Albara marka waa saxaabi ibnu saxaabi wey. Aabbahay buu u yimid, fii manzili, guriga ugu yimid. Fashtaraa minhu, wuxuu ka iibsaday, raxlan, hilay ayuu ka iibsaday.
Raxliga waxaa la yidhahdaa neefka xoolaha la raranayo, geel iyo iska rarmeehe oo alaabtu liskama saaree, korka koraa qabtal, karbaash, waxyaalaha la saarsaaraa, kadibna geedo iyo waxbaa laisdaba mariyaa, xadhka iyo cayn iyo alaab baa jirta, waxaasaa raxli la dhahaa. Fa qaala licaazibin, Caazib oo aabbahaya wuxuu ku yidhi, Abubakar baa dhahaya, ibcad macii, waxaad maciga dirtaa oo i raacisaa, ibnaka, wiilkaada Albaraa, yaxmilhu, ha ii qaado, macii ilaa manzili, alaabta guriga ha ii geeye. Faqaala lii abi, abahay wuxuu ugu yidhi, ixmalu, orod u qaad sheekha. Waa Sheekh Abubakar, afdalu shuyuukhi, oo sheekh ugu fadli badan weeyaan saxaabada nabiga ninka ugu qiimo badnaa, bale ummadda Nabi Maxamed oo dhan ninka ugu fadli badnaa bacda nabiyiha, nabiga gadaashiisa calayhi salaam. Faxamaltuhu, markaasaan xumbaaray buu, alaabtaan u qaaday, alaabtaan u qaaday. Waa arrin la yaqaanay bay ahayd dadka waaweyn inay dadka yaryarka u khidmeeyaan, dadka yaryarka ay khidmeeyaan, oo aabbuhu carruurtiisa uu dhaho dadka u qabta oo saacideeya oo kaalmeeya uu dhaho, carruurta ay saa ku tababartaan oo edabtaa iyo akhlaaqdaas ay ku tababartaan. Nin weyn markay arkaan ay alaabta u qaadaan asagoo waxbaba weydiinin, aadaab wanaagsan oo laga soo gaaray bay ahaan jirta oo fiican. Faxamaltuhu wa kharaja abi, aabbahayna waaba raacay, macahu, maciisa Abubakar buu horay ola baxay, yantaqidu amanah, suu lacagtii alaabtan uu ka gatay oga soo qaato. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi abi, aabbahay baa marka dhexdaa la sii maraya, wuxuu yidhi, yaa Abaa Bakar, xadinii, waxaad iga sheekaysaa, kayfa sanactuma, saad samayseen, leylata, habeenkii, sarayta, aad guuraysay, maca rasuuli, adoo nabiga la socda habeenkaad Maka ka guurayseen, bal qisadaa nooga sheekee. Qaala wuxuu yidhi Abubakar, nacam, haao, asraynaa, waan guuraynay, leylatanaa, habeenkaanagi, kullaha, habeenkao dhan baan guuraynay, min qaari Thawr, laga bilaabo Qaari Thawr ay ku gabanayeen ilaa iyo maxaa la aaday waddadii ninkii daliilkaha u mariyey ayaa habeenkao dhan ba la guurayay, xataa qaama, ilaa uu ka istaago, qaa'imu dahiira, xilliga duhurkii ee dahiirada la yidhaahdo mid ka istaaga. Qoraxda waxay socotaba marna hooskeeda xaggaa mashriq buu jiraa, kolla maqrib, hoos galbeed iyo hoos muxuu ahaa hoos subxeed wey. Laakiin markii samada bartankeeda ay ku toosto, hooskii wuu istaagayaa, halkaas ku baaba'aya. Idaa xataa qaama qaa'imu dahiira, xilligaa dahiirada ee kulul midka istaagay hooska markuu istaagay, duhurkii 6 saac la gaaro, kuleelka qoraxdu ay halkaa ku istaagtay, ayaan intaasaan soconnay. Wakhala ariiqu, waddaduna ay cidlo noqotay oo dadkii socday iyo wixii cadow ah oo dhanba uu waddadii hadda banneeyo faarujiyey. Falaa yamuru fiihi, uunan maraynin, axadun, qofna. Xilligaasoo kale waa la kala gabanaya, wax socda male, qoraxda laga cararay. Xataa ruficat lanaa, waxaana noo kor yeelay, sakhratun, dhagax weyn, dawiilatun, dheer, lahaa dillun, hoos leh, dhagax weyn oo hoos leh ayaa meel nooga muuqatay. Lam ta'ti calayhi shamsu, qoraxda weli ayna soo gaarin, bacdu, weli qoraxdana weli ayna soo gaarin oo baabi'inin. Fanazalnaa, waan degnay, cindaha, sakhradii iyo geedkii dhagaxii hoostiisaan degnay. Faataytu sakhra, agteeda intaan degnay, ilan dhagaxan waa dhagax weyn, hoosta qorrafyuu ku leeyahay, wax godad buu ku leeyahay, xayawaankaa gala, caarcaaradii iyo baaxoo dhan baa ku baxay. Marka intaan ag degnay yaan faataytu sakhra, dhagaxii weynaba anay u imaaday buu yidhi. Fasawaytu biyadii, gacanteedaan ku hagaajiyey, ku simay, makaanan, meel nabiga uu saaxday calayhi salaam yaan gacanteeda ku hagaajiyey, yanaamu fiihi nabiyu, nabiga calayhi salaam uu saaxdo, fii dilliha, hooskeeda. Uma basadtu calayhi, waxaan ku fidiyey meeshii aan hagaajiyey, farwatan, salli iyo masallaan watay yaan saa ugu fidiyey suu nabiga ugu saaxday calayhi salaam. Uma qultu, waxaan idhi, nam, ii saaxo, yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah, meeshan saaxo, wa ana, aniguna, anfudu, waxaan tirtiri, laka, adiga, maa xawlaka, gaararkaada wixii ah oo dhan baan kaa tirtiraya, oo wax qashina iyo wax bahal iyo halaqa waxaasoo dhan baan kaa xaaqaya, carradaasaan wada hagaajini. Fanaama, nabigu waa saaxday calayhi salaatu wasalaam. Wa kharajtu, markaasaan baxay buu yidhi, anfudu maa xawlah, anoo gaararkiisa ka xaaqaya oo ka tirtiraya, waa intaasoo god iyo abeesiya masaska ay dhow yihiin, waxaasoo dhan buu duugayaa. Fa idaa ana, waxaan arkay anigoo arrintaas ku dhex jira, biraaci hanam, nin ari jir ah oo muqbilin, soo qaabishan yahay, bikhanami, arigiisa la soo qaabishan yahay, ila sakhrati, dhagaxii aan deganayn, nin ari wato oo xilliga kuleelka rabo inuu maarta harsado. Yuriidu, wuxuu doonayaa, minhaa, dhagaxani, alladii waxaan aradnaa ka doonnay, harsiga aan harsanayno oo kale yuu rabaa asagana arigiisii inuu harsadaan. Falaqiituhu, asagii baan ka hortago, faqultu, ku idhi, liman anta yaa ghulaam, waliyaa hebelow, yaa ku leh? Faqaala, wuxuu yidhi, addoonow yaa ku leh? Waa addoon ari la jira. Faqaala, wuxuu yidhi, lirajuli min ahli lmadiina, nin reer Madiina. Madiinada ma aha madiinatu rasuulillaahi, Maka wey. Lirajulin baa le min ahli lmadiina, magaalada. Marka madiinada waa magaalada lagu wadaa, Maka wey. Xilligaasi Madiine wax la yidhahda maba jirinba, Yasriba ayaa la dhihi jiray, Madiine looma aqoonin. Ninkan marka madiinadaasi uma jeedee, magaalada Maka nin ah ayaa ilahi yidhi arigana iska leh. Qultu, waxaan afii khanamika laban, arigaada caano ma leeyahay? Qaala nacam, haa. Qultu, waxaan fataxlubu lii, ma ilisi? Qaala nacam, haa. Fa akhada shaatan, neef arigu qabtay inuu iliso. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi, unfudi darca, candhada horta saxari, saxartir oo tirtir oo tirtir oo min ashacri, timaha, iyo waturaabi, carrada, iyo walqada saxarka, waxaas o dhan ka tirtir.
Neefkii oo mar walba meel walba iska fadhiisanayo oo waxaasoo dhanba ku raran yahay, inaad un aarta dhiilka loo istaagto oo saa tidhahda sax meehee. Horta waa in candhada la tirtiro oo la nadiifiyo wey. Marka geela waa aragta habeediisi iyo timihiisi iyo carrada uu ku fadhiistay wixii o dhan isku dhegay ayaa geeljiruhu yuu iska lisayaa, gacantiisa wax ka daaya waad yaabaysaa. Walidaalika waxaad arkaysaa hadda caanaha magaalada lagu gado oo kale u fiirso, markaad jubbadda caanaha aad qaado salkeeda waxaad arkaysaa carro guduudan oo ka muuqata ayaad arkaysaa. Weelkii baalkii lama masaxarinayaba, waa ugu bilaabayaa. Unfid sarca, candhada naga tirtir, min ashacri timaha ka tir, wa turaabi carrada iyo walqada saxarka, waxaasoo dhan horta ka nadiifi intaan caanaha la gaarin nadiiftaa, waxaan qashinka naga hagaaji. Qaala fa ra'aytu albaraa, waxaan arkay buu leeyahay raawigu albaraa oo yadribu biyadihi, gacantiisa isku garaaci, cala ukhraa midda kale oo yanfudu saa u tirtirayo. Markaad tirtirto waxaan o dhan tirtir candhada, adigana gacantaada saa u tirtir baa la yidhi. Faxalaba lii Abubakar baa wuxuu leeyahay, xalaba lii waa ii lisay, fii qacbin dhiil macahu maciisa uu watay, shiika yaroo u watay ayuu igu lisay, kuhbatan kis yar oo min laban caanaa, yani qica in caanaa buu igu lisay, shiikihii iyo dhiilkii ayuu igu lisay. Qaala wa macii waxaan wataa anigana buu leeyahay Abubakar idaawatun, ubaweysood baan watay oo intaa nabiga calayhi salaam artawii aan ugu arooro fiihaa ubaweysaydan linabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ubaweyseedaan nabiga biyo ugu soo qaado ayaan anagan wataa, liyashraba inuu cabbo minhaa ubaweyseedka, wayatawada ku weysaysto, saasaana u wadaa inuuna cabbo weysana uu ku weysaysto, ubbada ayada aheed nabiga ugu soo dhaamiyo, iyadana waa wataa biyo ku jiraan. Qaala wuxuu yidhi Abubakar, faataytu nabiya, nabiga calayh salam baan u imaaday, wa karihtu waxaan nacay an uuqidahu inaan toosiyo min nawmi hurdadiisa. Haddaan ku soo socdo caanihi anoo wada waxaan ka sii walbahaaray nabigoo hurdo oo saaxday amaa toosisaa tibaa nacay. Fawaafaqtuhu nasiibkii waxaan waafaqay nabiga oo isteeqada toosay, nabigoo indhaha kala qaadada toosay unbaan u tegey. Fasababtu waxaan ku shubay cala allabani caanihii korkooda, min almaa'i biyihii ayaan ku shubay, xataa barada asfaluhu ilaa ubadii iyo muxuu asfaluhu asfalkuthba asfalulqacbi dhiilka salkiisii ayaa qaboobay. Yacni dhiilkii caanaha kulul uu ku soo lisay, biyihii qaboobaa u waday ubadaha yuu kor kaga shubay, markaasaa dhiilkii kululaa hoos ka qaboobay, caanihii baa qaboobay wey. Faqultu waxaan yaa intaa cinaayada fiiri, ihtimaamka fiiri, taryeelka fiiri, suu nabiga uga murgaayo fiiri, radia allahu canhu wa ardaa Abu Bakr, fahuwa sadiiqu rasuuli illahi calayhi salaatu wasalaam fi lqaar. Faqultu waxaan yaa rasuul allah, rasuul allow, saaxiibkii nabiga calayh salaam wey, yaa rasuul allah ishrab cab min hada laban, caanahan baraxa cab, markaasoo kale baraxa oonka iyo caafimaadkaba u fiican, markaa cab. Qaala fa shariba waa cabbay xataa radiitu buu leey jaa Abubakar, ilaa aan ka raadli noqday. Nabiga cabbitaankuu cabbay, oonkii iyo haraadkii ka baxay, Abubakar waa ku farxay. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga, Abubakar baa wuxuu yidhi, alam yaani lilraxiil, nabigaa dhahaya, alam yaani lilraxiil, miyaan la gaarin xilligii caraabaha, xilligii rarashada ee caraabaha miyaan la gaarin? Qultu bala, waa la gaaray hadda oo qoraxdii way iilatay oo dabeeshii baa imaatay. Qaala fartaxalna waan rararnay bacdamaa zaalat ishamsu, qoraxdii markay suushay kadib. Watabacanaa waxaana soo raacay oo na helay oo na arkay Suraaqa binu Maalik. Kufaaru Quraysh iclaan bay bixisay, ninkii keenay Nabi Maxamed bay leeyihin ayagu, ninkii keenay Moxamed iyo Abubakar ayagoo nool ama madaxoodii kurkooda soo gooya 200 oo halaad baa la siinayaa. Markaasaa deena acraabtii iyo reerbaadiyihii warkii wuxuu gaaro dhanba jidadkii baa waddooyinka lagu wada jiraa oo meel walba la ordaayo la saqaafayaa in nabiga calayh salaam la soo dilo, Abubakar la soo dilo, 200 oo geela la qaato oo madax furasho ah. Marka Suraaqa binu Maalik baa arkay nabiga calayh salam Abubakar oo meel socda, xadiidka asagoo dheer waa kaan ku soo barray Bukhaariga. Watabacnaa Suraaqa binu Maalik baana soo raacay. Qaala wuxuu yidhi Abubakar, wanaxnu fii jaladin, meel adag oo diri ah oo meel arda dhulaan soconnaa, meel adag oo diri ah oo dhulka ka mida yaan soconnaa. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula, rasuul allow, uutiina waana noo yimid, waanana soo gaaray cadowi. Abubakar wuxuu aha kaiiru iltifaat, xaggan u fiirin, xaggan u fiirin, ama cadowgana soo gaaro nabiga la dilaa, tanuu ka walbahaaraya. Nabigana qur'aan buu iska akrinayaayo ma fiirinayo, dhinacba ma fiirinayo. Marka wuxuu yidhi, nabi alla waanana hayaa. Nin faaris oo farasfuula warankiisii wata ayaa soo galay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, laa taxzan ina allaha macana. Tana Abubakar mar walba lagu dhahayaa, godka isagoo ku jiraa lagu yidhi, laa taxzan, hawalbahaarin, hawalwelin, ina allaha macana, ilaahay baa macehnee. In cadow maanta intuuna qabto labadeennii, anigii nabigii rasuulka ahay Abubakar oo ninka u horreeya islaamaha la dilo, nuurkii halkaa uu ku baaba'o, arrin dhacaysa maya, hawalwarin, ina allaha macana, ilaaha maceenna binasri wa ta'yiidi. Qofku ilaahay maciisa yahayna cadow wax ma yeeli karo. Fadacaa calayhi, waxaa habaaray rasuulullahi nabiga calayh salaam, ilaahay buu u baryey, wuxuu ilaahu naga qabo. Fartadamat, waxaa tiimbatay farasuhu faraskiisii, haasad weeyaan, dhulkii bay gashay.
Farasuhu ilaa badniha, ilaa caloosha laga gaaro. Afartii adinba dhulka intay gelisay iyo calooshii yaa soo celisay. Uraa waxaan u malaynaya buu le raawigu. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar, cafwan, uraa waxaan u malaynaya buu raawigu. Faqaala inuu yidhi Suraaqa binu Maalik markii faraskiisii uu afartii adinba dhulka la galay oo dhulkii weliba dhul adag oo dibira oo aan meel xagga lahabaarkii baa ku dhacay, markaasuu ka booday asagii, ratigana baalkii faraskana meesha ku jiraa. Faqaala wuxuu yidhi: innii qad calimtu, waxaan ogahay, annakumaa idinkan labadiinnan inaad qad dacawtumaa habaarteen calaya, idinka ay habaaray, meel kale lagama soo gaadhine. Fadcuwaa lii, ilaah ii barya, ducaa calayhidii ducaa lahu igu bedela, ii duceeya. Faallaahu ilaahay baa lakumaa labadiinnaba cahdi iyo ballan ilaahay waxaan u galay an faallaahu ee ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisa yaa lakumaa labadiinnaba inii galay an arudda cankuma, inaan inaga celiya dalaba waxa ina raadinayo, waxa ina dalbaaya ina raadinayo, cadowga igu soo socda inaan dib u rogo ballan ilahay baa inii galay, aan u galay. Ilahay baa ballan u galay oo ilahay baa ku dhaartay. Fadaca Allaha, nabiga ilaahay buu baryay, yidhi: Ilaahw sii daa. Fanajaa, waa badbaaday faraskiisii oo asagana badbaad. Farajaca Suraaqa binu Maalik, meeshii buu ka laabtay. Laa yalqaa axadan, qofna lama kulmo cadowgii ka mida, ilaa qaala wuxuu dhahayaa: qad kafaytukum, anaa inaga soo kaafiyey, mahaahuna, dhinacan ayada ku daalina, anaa inaga soo kaafiyey, wax inaga jira ma laha. Halkaas ka rogayaa. Niska horena nabigu weerar ku ahaa, markii dambena nabiga difaaciisii buu noqday. Falaa yalqaa axadan, qofna lama kulmo, ilaa radda, waa celiyaa. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: wawafaa lana, waa noo oofiyey ballantii. Suraaqa ballantii waa oofiyey, waa ka dhabeeyey. Waxadaaniihi Zuhayr bnu Xarb xadaana Cuthmaan bnu Cumar xa waxadaana Isxaaq xadaana Abu Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Nadr bnu Shumayl kilahuma can Ismaaciil can Abi Isxaaq can Ilbara qaal: ishtaraa Abu Bakr min abi, aabbahay wuxuu ka gatay rixlan, alaabta raxliga iyo kooraha iyo la saarto, bialaaata cashara dirhama, 13 dirham. Wasaaqa alxadiida bimacna xadiidi Zuhayr can Abi Isxaaq. Marka intii lagaa gaday buu kuu caddeeyey o kuu fasiray. Wa qaala fii xadiidihi min riwaayati Cuthmaan bni Cumar: falama danaa, markuu nagu soo dhowaaday Suraaqa binu Maalik, dacaa calayhi rasuulullah, nabigaa habaaray calayhi salaam. Fasaakha farasuhu, faraskiisii baa wuxuu tiimbaday fil ardi, dhulka, ilaa badni, ilaa caloosha. Wawahaba canhu, isaga waa ka booday, waa badbaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, qad calimtu, waxaan ogahay, ana haadaa, waxaan ii qabsaday, camaluka, camalkaadii, habaarkaadii inuu yahay. Fadcullaha, ilaahay ii bari, an yukhallisanii, inuu ii badbaadiyo, mima ana fiihi, dhibkan ku sugnahay, dhibkan ilahay inuu iga bixiyo. Walaka waxaa ballan adigana calaya korkayga kuu saaran oo ballanaan kuu qaaday, la ucmiyanna, la wallaahi ucmiyan, inaan indha tiro calaa man waraa'i, dadka iga dambeeya, dadka iga dambeeya inaan indha tiro oon dhaho xagga waxba inagama jiro oon indhaha u celiyo. Wa haadihi kinaanatii, ballanta horta waan galay kow. Ta labaadna, wa haadihi kinaanatii, gabooyadayda waa tan. Kinaanadu waa jucbana waa la dhahaaye, leebta bahal lagu guran jiray weeye. Gabooyadeeda waa tan. Fakhud sahman, leeb qabso, minhaa ka mida leebtayda. Fa innaka adigu satamuru, waxaad mari, calaa ibni, geelaygii iyo waqilmaani, addoommahaygii, bimakaani kada wa kada, meel hebel baad geelaygii iyo addoommahay ugu tag ku mari doontaaye. Fakhud minhaa, waxaad ka qaadataa geela, xaajataka, waxaad rabto, waxaad rabta ka qaado. Warankan muxuu ahaa, leebkanna waa calaamo iyo afgarasho. Markaad tidhahdo waa kan Suraaqa ay soo diray, maxaa calaamaa leebkiisi sooma garanaysaan? Haa, markaa way ku siinayaane. Qaala wuxuu nabigu yidhi: laa xaajata lii, xaajo iyo dan kama lihi, umana baahni, fii ibilika, geelaada dan kama lihiine, shaqada kale tiri waan qabanaya un qabo. Faqadimna almadiina, magaalada Madiinaan gallay buu leeyahay Abubakar, leylan amin habeena, xilli maalina, si maantao dhan loo taagnaa. Markay ka quusteen saxaabadii, ay isdaaleen iyo iska xaroodeen, casar gaabadkiibaa marka yuu nabiga calayhi salaam ku soo dhowaaday. Nin yahuudi a ugu horreey wax arka, markaasuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: Bani Qaylow, qofkaad raadinayseen waa kan, waa soo socda. Markaasay jug soo dheheen, soo noqdeen. Maalin walbaba waxaa la istaagay magaalada fiideedaa la istaagaya, say u taagan yihin u taagan, marka qorraxda kululaato yaa la xarooni. Markaasay markii dambe nabiga calayhi salaam amin casara soo galay. Fatanaasacuu, reer ansaareed waxay ku doodeen oo ku murmeen ayuhum, midkoodii, yanzilu, uu degaayo, calayhi, korkiisa, rasuulullaahi, nabiga calayhi salaam. Qolo walba waxay dhaheen: nabiga annagaa dejinayna, annagaa maaragtay diyaafadiisii, martiqaadkiisa helayna, qaadanayna. Waa la isku qabtay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: anzilu, waxaan degi, calaa Bani Najaar, nimankii reer Banu Najaar aha, reer ansaareed ayaan marti u noqonoo ku degay inta meel loo hagaajinayo. Akhwaali Cabdilmutalib, nabiga awowgiis Cabdulmutalib aha ree abtigii weeyaan. Halka qoladaasaan qaraabo meeshaa ka nahay, waa nabiga calayhi salaam awowiis aabbo ree abtigiis wey. Akrumuhum bidalika, ayagaan ku karaamayn, ilaa arrintu waa arrin karaama wey. Ukrimuhum, waan karaameynayaa, Bidaalika nusuulka iyo diyaafada iyo martigelyada aan ayaga siiyey ayaan ku karaamaynayaa. Fasacida arijaalu, raggii iyo wanisaa, haweenkii waxay fuuleen fowqa albuyuuti, guryaha korkooda, nabiga inay arkaan bay rabaan. Watafaraqa alqilmaan, carruurtii yaryareed iyo walkhadamu, addoomihiina, fii duruqi, waddooyinkiisaa u yaacayaan oy ku kala tageen. Yunaaduuna, ayagoo dhawaaqaya, yaa Muxamed yaa rasuul Allah, yaa Muxamed yaa rasuul Allah, ayagoo sidaa leh ayay waddooyinkiisa u didaayaan. Amaa talaca albadru calayna, waxaa la leeyahay ma aha hijradii nabiga calayhi salaam, haniyat alwadaaci, yani talaca albadru calayna min haniyat alwadaac, xagga haniyat alwadac ba nabiga kamuuna imaanin hijrada, dariiqu lhijra cagsigeeda weeyaan. Haniyat alwadaac dhankeeda ma aha. Haniyat alwadaac nabigu wuxuu ka soo galay qaswatu Tabuuk, dhankaa Shaam bay jirtaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu tafsiir, tafsiirkii buu ku saabsan yahay. Tafsiirkuna waxaa weeyaan macrifatu macaani kalaamillaahi, Ilaahay kalaamkiisa macaanidiisa oo la barto ayaa tafsiirka la yidhaahdaa, ama aayad aayad fasirto, ama xadiid aayad lagu fasiro, ama saxaabada nabiga tafsiirkooda, ama aqwaashii iyo muxuu aha alfaadda carabiga ah iyo culamaa luqa tafaasiirta iyo macnahay ka fahmeen ayaa la yidhahdaa tafsiirka. Baabun fii tafsiiri aayaatin mutafariqa, aayado kala tagtagsan oo goosgoosa ayaa laga hadlayaa. Kitaabu tafsiirkii Bukhaari ee taqaanay ma ahee, intan yaree kooban ayuu sidaa muruuru kiraam ayuu Imaam Muslim raximah allahu tacaala ku maray, si kitaabku unooga maaragtay maqnaanin mawduucan tafsiirka ah, sideedii nooc ee kitaabka uu jaamic ku noqon lahaa si uu maaratay u helo ayuu kitaabu tafsiir wax yaroo kooban oo fiican laakiin ayuu maaratay noo dhigay. Baabun fi tafsiiri aayaati mutafariqa. Xadaana Maxamed bn Raafic qaal xadaana Cabdurazaq xadaana Macmar can Hamaam bn Munabi qaal hada ma xadaana Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allah alay slam fadakara xadiida minha. Wa qaala rasuulu llah sala allahu alayh waali wasalam, nabiga wuxuu yidhi, qiila libani Israa'iil, nimankii reer banu Israiil waxaa lagu yidhi, udkhulu lbaaba sujada, albaabka Baytulmaqdis ka gala idinkoo sujuudsan, bimacnaa raakiciin oo khushuuc iyo tawaaduc inaga noqda, ama sujuudda dhabteeda sharcigeeda oo Ilahay u sujuudaya, shukran lilaahi calaa fatxikum lihadihi almadiina, inaad Baytulmaqdis furateen idinkoo Ilahay ku shukrinayo sujuuda, ama munxaniin oo fooraro oo khuduucsan. Waquuluu, waxaan afkana ka tidhahdaan, ficilka saa horta ku gala, waquuluu afkana qowlla waxaad tidhahdaan, xidatun mas'alatuna, annaga mas'alada iyo su'aasha aan Allah ku weydiisanayno xidatun weeyaan, dembi dhaaf, in dembigana naga hoobiyo yaan annaga ku weydiisanayna saa dhaha. Yukfar lakum, waa la dhaafi, khadaayaakum, dunuubtiinna eh. Fabadaluu, way badeleen, qowl iyo ficil labadaba way badeleen. Fadakhaluu lbaaba, horta albaabkii waxay galeen sujuud ku gala la yidhi, yasxafuun, ayagoo gurguuranaya oo salka ku siqaaya, calaa astaahihim, salkooda iyo dabadooda ayagoo ku siqi ayay galeen. Wa qaaluu, hadalkii la yidhi xida dhahana, waxay dhaheen xabbatun fii shacratin iyo xinda ayay dhaheen, annaga xindo iyo xabad qabandi ah ama bur ah oo fii shacratin tin ku dhex jirta xaggee lagu arkay? Waa hadal xumi iyo qallooc wey. Markaasaa lacanad lagu dhuftay. Xabad maarata muxuu aha galleya oo ama muxuu ahaa qabandi ah oo shaciir iyo shacra iyo tin ku dhex jirto. Xadaanaa, waxaas dheheen, xadaanaa Camr bnu Moxamed bn Bukayr naaqid walxasan bnu Cali alxulwaani. Meeshan rasuulkeenna calayhi salaam markuu Maka Almukarama uu furtay, Maka Almukarama markuu furtay, nabiga calayhi salaam ikhtasala wa sallaa amaani rakcaat, sideed ragcadood buu nabiga tukaday sala allahu aleyh wasalam, fii beyti Ummuhaani ayuu ku tukaday. Walxasan bnu Cali alxulwaani wacabd bnu Xumayd qaala Cabdun xadaanii waqaala alaakharaani xadaana Yacquub yacnuuna ibn Ibrahim bni Sacd xadaana abi can Salix bni Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri qaal akhbaranii Anas bnu Malik ana Allaha caza wajal, Ilaahay, taabaca alwaxya, waxyigii calaa rasuulilah ku soo degaayay ayuu isra raaciyey qabla wafaatihi, intuuna dhimanin, oo nabiga calayh salaam sanadkii sideedaad iyo sanadkii sagaalaad, gaar ahaan markii Maka la furtay, caamul wufuud baa la yidhaahdaa, dad fara badan baa soo islaamay, acraab iyo reer baadiyo badan baa yimid, axdaaf iyo waqaa'ic iyo masaa'il fara badan baa loo yimid, su'aalo fara badan baa nabiga la weydiiyey. Intaasoo dhanna waxyigii ayaa ka jawaabayey qabla wafaatihi, intuuna nabiga dhimanin ka hor calayhi salaam. Waxyigi waa israaraacay, si badan ayuu u soo degay, xilligii nabiga uu dhimanahay way soo dhowdahay, xataa tuufiya, nabiga waa la oofsaday. Wa aktaru maa kaana alwaxyu, waxyigu markuu soo maro markuu ugu badnaana yowma tuwufiya rasuulullah, maalmihii nabiga la oofsan doono yuu ugu badnaa wey. Isla maalinta ma aha ee maalmihii baa laga hadlayaa, ayaamihii nabiga alay slam waqtigiisuu soo dhammaaday iyo waxyiga ugu badnaa. Waxyigiisi waa kaamil noqday, waa dhammaystirmay, wax noo dhimanaa ma jirin. Xadaana Abu Khaythama Zuhayr bnu Xarb waMuxamed bn Muhana walafd libni Muhana qaala xadaana Cabdiraxman huwa bnu Mahdiy xadaana Sufyan can Qays bn Muslim can Taariq bn Shihaab ana alyahuuda, nimanka reer yahuudeeda ee Madiina degana, axbaar iyo culumay leeyihiin, diintase waa diideen in Qur-aanka iyo nabiga alay slam in rumeeyaan, wayse garanayaan xaqnimadiisa. Qaaluu, waxay licumar ku dhaheen, Cumar bnu Khadaab, inakum idinku muslimiinay taqra'uuna waxaad akhrisaan Aayatan, aayad Qur-aanka ku jirta, low unsilad, haddii la dejin lahaa, fiinaa, dhexdaannada anaga reer Yuhuud haddii lagu soo dejin lahaa, latakhadnaa dalika alyawma, maalintaa waxaan ka dhigan lahayn ciidan maalin ciidoo feesta ah. Aayadda ayaga ku soo degtay. Qur-aanka waa liljamiic wey, Carab iyo cajamigu Qur-aanka wuu ku soo degay, laakiin gaalnimo iyagoodii saa u leeyihiin, annaga maalinta ciid baan ka dhigan lahayn. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, aayadda ii sheega. Aayaddii waa loo sheegay, alyawma akmaltu lakum, taas aayaddaas wey. Agtaanada wax weyn bay ka ahaan lahayd ayadinka, laakiin ooma damaashaataan, ooma faraxdaan oo ciid kama dhigataan maalintay soo degtay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, innii la aclamu, waxaan ogahay oon garanaya, xaytu meeshii unsilad aayaddaa lagu soo dejiyey, wa aya yowmin maalintii unsilad la soo deji, wa ayna rasuulullahi, nabiga calayh salaam meeshuu joogay, xaytu unsilad markii la soo deji. Unsilad waa la soo dejiyey suuraddaasi, aayaddaasi, bicarafata, Carafa, wa rasuulullah, nabiga calayhi salaam, waaqifun taagan, bicarafata, Carafa taagan. Qaala Sufyaan, ashukuka, waxaan shakisnahay, kaana yowma aljumca inay ahayd am laa iyo in kale, bilaa shakin jumcay ahayd. Yacni alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Ilahay wuxuu leey maantaan inii dhammaystiray diintiinnii, nicmadii aan inii taam yeelay nicmadaydii, ayuu leeyahay subxana wa tacala. Kamaal hada diin, diintan inay dhammaystiran tahay, wax kasta oo bini aadamka u baahan yahayna laga helayo xalkeeda iyo caafimaadkeeda iyo daawadeeda iyo jawaabteeda saxda ah, wixii ku saabsan cibaado iyo wixii mucaamalo ku saabsan, akhlaaq wixii ku saabsan, qisas iyo amhaal wixii ku saabsan, cibar iyo wacdi wixii ku saabsan, wacdi iyo waciid, tawxiid, wax walbaba Qur-aanka waxba ka maqan inuusan jirin. Maa faradna fi lkitaabi min shay, haddii Qur-aanka lagu fasiro wax laga tegay ma jirto. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba, Abu Kurayb, walafdu liabi Bakr, qala xadaثna Cabdullahi bn Idriis can abihi can Qays bn Muslim can Daariq bn Shihaabin qaal qaalat ilyahuudu licumar, Yuhuud baa Cumar waxay ku tiri, low calaynaa, korka annaga macsharal yahuud baan khasiisiyay, nazala soo degi laheed, haadihi aaya, ayadan ku soo degi laheed, alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiini iniin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Intii Ilaahay uu dhammaystiray oo nicmadii dhammaystir u taam yeelay yuu haddana raalli noogu noqday diintaas inaan dhaqan ka dhigano. Lakum alislaama diinan, diinta inaan dhaqan ka dhigano. Aayadda haddaan ogaan annaga nagu soo degi laheed, ayuu leeyahay Yahuudigu, naclamulyawma, haddaan ogaan lahayn maalintaas, alladii unzila fiihi la soo dejiyey, latakhadnaa dalika alyawma ciida, maalinta ciid baan ka dhigan lahayn, maalin feestaa oon faraxno oon damaashaadno. Qaala faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, faqad calimtu alyawma aladii, maalintii waan ogahay, unzila fiihi la soo dejiyey, wasaacata, saacaddii iyo xilligiina waan ogahay, wa ina rasuulullah, meeshuu nabiga calayh salaam taagnaa, xiina nazal, markay soo degtayna waan garanaya. Nazalad way soo degtay leylata jamcin, habeenkii Musdalifa ay soo socotay, habeenkii Musdalifa casarkii ka horreeyey, wa naxnu maca rasuulillahi bicarafaat, anuu nabiga Carafa la taagan. Jamci waa Musdalifa, sagaalaadka Carafa, nabigu Carafa taagan, maalin jumcana ay tahay, casar gaabadkii dadku ay u soo bixi rabeen Musdalifa, intay qoraxda markay dhacdo yaa la soo baxaaye, Musdalifa la dhahaa jamci. Galabtaasay soo degtay suuraddan, aayaddan ayada ay soo degtay. Marka intaasoo ciid baaba iskugu tagtayba. Kow waa maalin Carafa, laba waa maalin jumca oo casarkii jumcadii maaragtay la jooga, Carafa galaasheeda la jooga. Marka maalintay soo degtay baaba maalin ciiday ahaydba, ooma baahna. Marka waxadaثna Cabd bn Muxamed akhbarana Jacfar bn Cawn akhbarana Abu Cumaysin can Qays bn Muslim can Taariq bn Shihaab qaal jaءa rajulu min alyahuud, nin reer yahuudeed a yimid, ilaa Cumar buu u yimid, faqaala wuxuu ya amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum, ayad kitaabkiina Qur-aanka ku sugan, taqra'uunaha, mar walba aad aqrinaysaan, low calaynaa annaga nazalad haddii nagu soo degi laheed, macshara alyahuud, reer yahuud ideelkoo haddii kusoo degi laheed, reer yahuud, latakhadna dalika alyawma ciidan baan ka dhigan lahayn. Qaala wa ayu aayatin, aayadee wey? Qaala wuxuu yihi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaam, aayaddaas. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, inii la aclamu, waan ogahay, alyawma aladii maalintii nazalat fiiha soo degtay, walmakaan aladii nazalat fiihi, meesha kusoo degtay. Nazalat calaa rasuulillahi bay kusoo degtay aayaddu, bicarafaatin isagoo taagan, fii yowmi jumca, maalin jumcana ay tahay. Ciidda u dhima maxay tahay? Xadaanii Abu Daahir Axmed bin Camr bin Sarxi waxarmala bin Yaxya Tujiib qaala Abu Daahir xadaana waqala Xarmala akhbarana ibn Wahb akhbarana Yunus can ibn Shihaab akhbarani Curwa bn Zubayr annahu samica Caaishata can qowli illahi tacala wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lytaama. Aayaddan Qur-aanka Ilahi wuu wain khiftum, haddaad ka baqaysaan, anlaa tuqsiduu fi lytaama, agoommaha, gabdhaha agoommada ah eed mas-uul kale ka tihiin, inaad haddaad guursataan cadaalad u samayn weydaan haddaad ka baqaysaan, fankixuu, guursada, maa daaba lakum ee maa xalla lakum, wixii xalaal iniya oo min annisaa, haweenka kalaa, matnaa laba ka guursada, wa alaaa saddex ka guursada, wa rubac afar ka guursada. Haddii gabdhaha agoonteed mas-uulka ka tihiin, laakiin haddana gayaankiina guurkooda aad guursan kartaan, inaad cadaalad u samaysaan meherkoodii iyo nafaqadoodii aad ka baqaysaan aad u samayn weydaan, gabdhaha kale guursada ee xaqoodii inaga qaadan kara. Qaalad waxay tihi Caaisha, yabna ukhtii, walaashay wiilkeedii ow Curwow, Asma bintu Abubakar baa dhashay. Hiya aayaddu waxay ka hadlaysaa Alyatiimatu gabadh agoona oo takuunu ku nool fii xajri weliyiha, weligeedii dadba oogu dhowaa gurigiisay ku nooshahay oo asagaa wakiilka ah oo mas'uulka ah, waana weligeedii. Tushaariku waxayna la leedahay fii maali xoolihiisa. Oo waa nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabar uu dhalay iyo nin walaalkii uu dhalay oo gabadhaas ilma adeer ay yihiin. Waa abnaau xam waaye, awlaadu cam, ilma adeer wey. Marka haddii ninkaa uu dhintay gabadhaasi wax ka xiga ninkaa ilma adeerta yihiin wax ka xiga ma laha oo kale. Dhaxalkii nisi nis bay u kala qaadanayaan. Niskeedii markay qaadatay farad ku qaadato, niskii kale wiilkii ilma adeerta ahayeen yaa casabo u qaadan. Kow, dhaxalkeedii sidaasaa loo wada qaybsaday. Laba, haddana waa ilma adeero, wuu guursan karaa, wuu guursan karaa. Hiya alyatiimatu takunu fii xajri waliyiha tushaarikuhu fii maalihi, xoolihii bay la leedahay oo la wadaagtay oo nisi nis bay u kala leeyihiin. Fa yucjibuhu, ninkii asaga ahaa gabadha weligeeda waxaa cajabgelin oo uu jeclaan maaluhaa, gabadha xoolahay heshay iyo wa jamaaluhaa, quruxdeedii ayuu quuri waayey. Fa yuriidu wuxuu doonayaa weliyuha, weligeedii ehelba ugu dhowaa, an yatasawajaha, inuu guursaduu dooni. Ha guursadee loomaba diideene, haddana inuu maaragtay uus xabaalo oo meherkeedii iyo nafaqadeedii uu yidhi anaa wakiilka ah wax o dhanba kala wareego ayuu rabaa oo uu meherkeedii siinin. Marka yuriidu wuxuu doonaya weliyuha an yatasawajaha bikayri an yuqsida, asagoon cadaalad u samaynaynin, fii sadaaqiha, meherkeedii gabdhaha lamidka iyo gayaankeeda isagoon meherkeeda siinaynin. Fa yucdiiha aan siinaynin mila maa yucdiiha waxa uu siinayo hayruhu, asaga hayrkii hadduu gabadha guursan lahaa meherkuu siin lahaa ma siinayo. Fanuhuu waxaa loo diido laga nahiyey an yankixuuhunna, gabdhaha inay guursadaan, ilaa an yuqsiduu, inay u cadaalad sameeyaan, lahunna gabdhaha mooyeene, oo yabluqu ay gaarsiiyaan bihinna gabdhaha aclaa sunnatihinna, sunnadooda iyo dariiqadooda, min asadaaqi, sunnatulsadaaq, jidka iyo curfiga iyo caadada iyo mehrulmithliga gabdhaha lamidka la siiyo meesha ugu koraysa inay gaarsiiyaan mooyeene ma guursan kartaan baa la yidhi. Wa umiruu, marka waxaa la amray haddii kuwaa loo diiday, an yankixuu inay guursadaan maa daaba lahum, wixii u xalaala oo min annisaa'i haween kalaa, siwaahunna, kuwan agoonta ay mas'uulka ka yihiin aan ahayn gabdhaha kale guursadaa la yidhi. Marka qaala Curwa wuxuu yidhi, qaala Caaisha waxay ti aayadda hore saasay ka hadashay. Waa gabadh marka ninkan qaraabo ay yihiin, xoolihiina ay wada dhaxleen, qurux iyo xoolaba haysata, inuu guursana waa rabaa, laakiin inuu cadaalad u sameeyo ma rabo. Iska dhaafa, waxaa la yidhi fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i siwaahunna, haweenka kale ka soo haray guursada. Qaala Curwa, qaalad Caaisha waxay tihi, uma ina annaasa, dadkii, istaftaw rasuula Allah, nabiga calayh salaam bay masale weydiiyeen bacda haadihi alaaya, aayaddan kadib, fiihinna, haweenkii iyo axkaamtooda iyo masaa'il ku tacalluqa ayay nabiga calayh salaam weydiiyeen. Faanzala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu soo dejiyey, wayastaftuunaka, nabi Allah way ku masalo weydiinayaan, fi nisaa'i, fii shu'uuni nisa, haweenka xaalkooda iyo umuurahooda iyo axkaamtooda wax ka mida. Qul waxaad tidhahda Allahu ilaahay baa yuftiikum inii jawaaba oo inii caddayn fiihinna sha'nu nisa, haweenka xaalkooda ilahay baa inii caddaynaya oo axaadiis iyo oo nabiga calayh salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo nusuustii kale ilahay inagu caddaynaya. Wamaa yutlaa calaykumna waa inagu caddaynaya wuxuu ilahay inagu akhrin doono, inagu deji inuu akhrin doono filkitaabi, kitaabka gudihiisa, fii yataama nisaa'i, haweenka agoonta ah, wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inagu maaragtay sheegi doono oo sadrul suuradda aayaddan ayada ah ee dhexda ku jirta, aayaddii ka horraysay ee muxuuha bilowga aayad suuradda ahayd, halkaasuu ilahay inagu caddaynaya. Wamaa yutlaa calaykumta waa taa hore ee wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Marka ilahay baa inii caddaynaya, xadiiskana waa inagu caddeen. Wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabina waa inagu caddaynaya fii yataama nisaa'i, haweenka agoonta lagu inii sheegay, allaati haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aynan siinaynin maa kutiba lahunna, wixii loo qoray, wixii ilaahay u qoray ay lahaayeen ee meher iyo xaqa aynan siinaynin. Taasna waa inii caddaynaya. Wa tarqabuuna, xagga kalena waxaad nacaysaan an tankixuuna, inaad guursataan. Markii gabadha xoolo badanna aynan lahayn, quruxna aynan lahayn, inaad guursataan haddana waad nacaysaan. Tii quruxda badnaydna waxaad rabtaa inayna meherkeedii siinin. Qaalad waxay tiri, fasirka Caaisha fasirkeeda fiiri, waladii dakara Allahu tacaala, miduu ilaahay sheegay annahu yutlaa calaykum fi lkitaabi, inuu ilahay inagu dul akhrin doono kitaabka gudihiisa uu yidhi ilahay wamaa yutlaa calaykum uu yidhi, alaayat aluula waa aayaddii hore allatii qaala Allahu fiiha, ilahay uu yidhi wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisa. Marka ilaahay baa qul illahu yuftiikum fiihinna, ilaahay baa iniin jawaabayo oo axkaamtii iyo masaa'ishii ku saabsan haweenka ayaa ilahay idiin caddaynaya. Axaadiistii baa lagu caddeeyey, nusuustii kale waxyigeed. Wamaa yutlaa calaykumna iyadana waa lagu caddeeyey. Labadaas isku darsada. Marka wain khiftum taa weeyaan. Qaarna Caaisha waxay tihi wa qowlillaahi fi alaayati alukhra, aayaddan kale ilaahay qowlkiisa uu yidhi watarqabuuna an tankixuuhunna, intan dambe watarqabuuna ka bilaabanaysa Oo isla aayadda ayada yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fiihina waa yutla calaykum alkitaabu yataama nisaa allati laa tutuunahunna maa kutiba lahunna watarqabuuna. Intan watarqabuuna ka bilaabanaysa rabtaa ina marka ay kuu sheegto inuu khilaafsan yahay agoonta laga hadlay aayaddaa hore ee uu yidhi Ilaahay wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu, iyo middan dambe way kala duwan tahay. Labada raqbaa kala duwan. Raqbada hore waa jeceel, raqbadan dambena waa niceeb. Marka watarqabuuna, qaala Caaisha waqowlullahi fi alaayati alukhra, Ilahay qowlkiisa uu yidhi aayaddan kale watarqabuuna an tankixuhun. Laba ceeb bay la imaadeen iyo laba sababood, laba jawr. Jawrka koowaad waxa weeyeen gabadhu markay xoolo badan tahay, quruxsan tahayna, waxay rabaan inay guursadaan, haddana meherkeeda ayna sidii la rabay ayna u siinin. Intuu nin kale uu quruxda iyo xoolahanba uu ku soo geli lahaa, ayaga inay guursadaan bay rabaan, haddana ay boqoojiyaan. Taa waa dembi koowaad. Dembiga labaad, gabadha haddii xoolo yar tahay iskana foolxun tahay, ay foolxun tahayna inay guursadaan ma rabaan. Qaala watarqabuuna waxaad nacaysa an tankixuuhunna. Qaala raqbata axadikum, axadkiinna ceebkiisa iyo jeceel la'aantiisa wey, canilyatiimati uu nacaayo. Raqiba haddii can ku gudubta maxaa la dhihi jiray? Waa cadamu lxubi iyo jeceel la'aan. Raqbata axadikum can alyatiima ayaa ka hadlaysaa aayadda. Agoontii aad nacaysaan, allatii agoontii takuunu ku nool fii xajrihi dhabtiisa, xiina goortii baynan rabin inay guursadaan, ay takuunu tahay qaliilat almaali mid xoolo yar, waljamaali wa qaliilat aljamaali quruxdeedana ay yar tahay, markaana waad ka boodaysaan. Fanuhuu waxaa loo diiday marka an yankixuu inay guursadaan maa raqibuu kuwa ay jeclaadeen fii maaliha xoolaheediiyo wa jamaaliha quruxdeeda min yataama nisaa haweenka agoomaha ah, ilaa bilqist inay cadaalad siiyaan oo meherkale siiyaan mooyeene ma guursan kartaan baa la yidhi. Cadaalad la'aanta uma guursan kartaan kow. Ta labaadna min ajli raqbatihim naceebka aad nacaysaan canhunna gabdhaha markay quruxda iyo xooluhuba ku yar yihiin, naceebka aad necabtihiin. Markaaba waad necabtihiin, tan kalena waad jeceshihiin, aad jeclaataane ma guursanaysaan inaad maaragtay siisaan cadaalad aad ku siisaan meherkeedii oo u guursan maysaan. Marka labadaas sababba waa la imaadeen. Waxadaana Xasan Alxuwaani wacabd bnu Xumaydin jamiican can Yacquub bn Ibrahim bni Sacd xadaana abi can Salix bni Shihaab akhbarana Curwa anahu sa'ala wuxuu weydiiyey Caaishata can qowli illahi tacala wain khiftum an laa tuqsiduu fi lyataama, wasaaqa alxadiidi bimili xadiidi Yunus can Zuhri wazaada fii aakhirihi min ajli raqbatihim, naceebka ay nacayaan canhunna gabdhaha idaa kunna markay gabadhuhu yihiin qaliilaat almaali waljamaal ay nacayaan darteed ayaa waxaa loogu diiday inay guursadaan fii yataama nisaa'i, inay guursadaan markay tahay muxuu ahaa jamiilatan kaiirat lmaal, mid xoolo badan oo qurux badan markay tahayna ma guursan kartaan ila bilqisti. Qala xadana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala waxay dhaheen xadaana Abu Usama xadaana Hishaam can abihi can Caaisha fii qowlihi tacala wain khiftum an laa tuqsiduu fi lyataama. Qaala Caaisha waxay ku fasirtay unzilat fi rajuli, aayadan waxaa lagu soo dejiyey nin takuunu lahu ay u sugnaanaysa alyatiimatu gabadh agoona, wahuwa asagaana weliyuha weligeedii ah. Guur hadday noqoto asagaa weli u noqonaya, asagaa mas-uul ka noqon, wa waariuha ka dhaxlina weeyaanoo hadday dhimato asagaa dhaxlaayo, wax maaragtay ka xiga maba jiraba. Walahaa maal, gabadha xoolay leedahay, aabbaheed bay ka dhaxashay nis, niskii kalena asagaaba dhaxlay. Walaysa lahaa axadun, qof ma jirto yukhaasibu kula doodi duunaa gabadha sokadeeda, nin oga xiga oo oga dhow oo gabadha ku haystana maba jiraba. Falaa yunkixuhaa, gabadhii ma guurinaayo, limaalihaa xoolaheedaasi darteed buuna u guurinaynin. Xoolo badan bay ku fadhidaa, nin kale hadduu guuriyo ninkaasaa u guuriyo, ninkaasaa xoolihii ka qaadan buu dhihi. Fayaduru biha, hadduu guuriyo yaduru bihaa, arrinkaasaa dhibaya. Marka wuxuu leeyahay falaa yunkixuhaa limaaliha liajli maaliha buun u guurinaynin. Muxuu samayn marka? Muxuu samayn hadduu gabadha inuu guuriyo diido oo xoolaheedaasi nin kale oo uu guuriyo uu diido? Muxuu samaynayaa? Fayaduru waa dhibayaa, bihaa gabadhii buu dhibi, wayusii'u wuxuu xumayn suxbatahaa, suxbadeedii iyo macaamilkeedii iyo la macaamilkeedii buu xumayn, waa bahdilayaa, wuxuu ka dhigayaa qof markaa guurra aan loo ogoleen, ayadiina la dhibaayo. Faqaala Ilahay wuxuu yidhi wain khiftum an laa tuqsiduu fi lyataama, haddaad ka baqaysaan agoommaha, gabdhaha agoommaha inaad cadaalad u samayn weydaan, fankixuu maarata guursada maa daaba lakum min annisaa, wixii kaloo haweenoo xalaal inaha guursada. Yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay bay Caaisho leedahay maa axlaltu lakum, wixii haweenoo kaloo inii xalaaleeya guursada, maa daaba macnaa maa axlaltu lakum. Wadac haadihi alatii middan iskaga tag miskiinta aheed taduru dhibayso bihaa ayada aad dhibaysa iska daa ha guursatee. Xaddaana Abubakr bin Abi Shayba xaddaana Cabd bn Sulaymaan can Hishaam can abiih can Caaisha fii qowlihi tacaala wma yutla calaykum fi lkitaabi fi yataama annisa allati laa tutuunahuna ma kutiba lahun watarqabuuna an tankixuhun. Qaalad waxay tihi unzilat fi lyatiima. Tan dambana ayadana waxaa lagu soo degtay gabadh agoona oo takuunu ahaan cinda arajuli nin agtiis, fatashrakuhu waxay la wadaagi fii maali xoolihiisa, xoolahay wada leeyihin wada dhaxleen.
Fayarqabu canha, haddana waa nacayaa quruxdeedii iyo muxuu uma bogin an yatasawajaha, inuu guursado nacaya. Wayakrahu, wuxuu kaloo nici haddana an yusawijaha hayra, hadduu asaga guursanaynin inuu qof kale u guuriyo nacaya, oo ninkaa kale muxuu samayn hadduu u guuriyo? Fayashruku, inuu la wadaagu ka baqaya, fii maalihi, xoolihiisii, fayacdiluhaa, gabadhi wuu meermeerinaya marka. Falaa yatasawajuhaa huwa, asaga ma guursanayo, walaa yusawijuhaa hayrah, qof kalena u guurin maayo. Aayadahaasa kusoo degay. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa, xadaana Abu Usama, akhbarana Hishaam can abihi can Caaisha fii qowlihi tacaala wayastaftuunaka fi nisa, bay ku weydiinayaan, qul illaahu yuftikum fiihinna, Ilaahay baa inii caddaynaya oo inii jawaabaya. Alaaya. Qaalad waxay tihi hiya alyatiimatu, waa agoonta, allatii agoonta takuunu cinda arajuli, nin agtiis ahaatay, lacallahaa waxaa dhici an takuuna inay ahaato qad sharakatu mid la wadaagtay fii maalihi, xoolahiiba la leedahay, xataa fi lcadqi, xataa beertii baa iskugu jirta, laantimireeddii xataa iyo geedihii timirtaa way wada leeyihiin. Fayarqabu wuxuu nacaya, yacni an yankixaha, inuu guursado asaga, wayakrahu wuxuu nacaya an yunkixahaa, inuu u guuriyo rajulan nin kale oo fayashrukuhu, ninkaasi ula soo dhexgalo, fii maali, xoolaha la wadaago. See yeeli marka? Fayacduluha, waa meermeerinaya. Xaddaana Abubakr bin Abi Shayba, xaddaana Cabd bn Sulaymaan can Hishaam can abihi can Caaisha fii qowlihi tacala waman kaana faqiiran, qofka faqiirka ah ee waxba aan haysanin, xoolo agoonna gacanta ku haya oo agoonta xoolahooda ooga shaqeeya, asaga uu maarata mas-uulka ka ahaa ama wasi ama weli uu ka ahaa, falyakul bilmacruuf, xoolaha agoonta waa cuni karaa, ha cuno si macruuf oo curfiga iyo caadada. Xoolihiisaba intuu ka cuni lahaa dadka asaga lamidka intay biishaan iyo intay baahidooda tahay ha ka baahi baxo. Qaalad waxay tihi Caaisha unsilad, aayaddan waxaa lagu soo dejiyey fii waali maali lyatiim, agoonka xoolihiisa qofka mas-uulka ka ah, alladii waaligaasoo yaquumu u taagan calayhi maalka agoonka oo wayuslixuu hagaajinaya. Nin beeldareenayo iskaga tumanaya ma aha, waa nin islaaxinaya oo rogrogaya oo inayna maarata xoole u sii bataan agoonka u taagan, xooggiisa ku bixinaya. Idaa goortiibaa loo ogolaaday kaana uu yahay muxtaajan mid baahan an yaakula minhu, inuu wax ka cuno ayaa loo ogolaaday, laakiin bilmacruuf, inuu meelo uuna xoolihiisaba ku bixiyeen iyo huteello uuna degeen iyo meelo uuna cunto uuna ka cuneen iyo dhar uuna ku labisteen inuu xoolaha agoonta oga faa'idaysto la yidhahdo ayaddana i yeeshay ma ahee, bilmacruufi baa dabraysa qofka, curfigaa loo celinaya arrimahan. Waalcaadatu muxakama. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa, xadaana Abu Usama, xadaana Hishaam can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha fii qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa iyo tafsiirka iyo sababu nuzuulka kusoo degtay, waman kaana haniyan, qofkii qani ah oo wax haystana, falyastacfif, ha ka dhowrsado. Ilahay ba hadduu kaa dayaqa xoolaha agoonta una shaqeeya oo kaalmee, kana gaabso oo iskaga dhowrso. Waman kaana faqiiran, qofkiisa baahan oo yidhahda aniga haddii wax kale ma haysto, falyakula cuna bilmacruufi, si macruufaho curfiga iyo caadada waafaqsan. Qaalad waxay tihi unzilat fii waliyi alyatiim, agoonka maaratay qofka weliga ka ah ee mas-uulka ah ee aayaddu kusoo degtay, an yusiiba bian yusiib, inuu ka cuni karo min maali, xoolihiisa ka isticmaali karo, ida kaana muxtaajan, hadduu baahan yahay, biqadri maalihi, intuu xoolihiisa ka isticmaali lahaa, bilmacruuf, xagga curfiga iyo caadadana waafaqsan. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa, xadaana ibn Numayr, xadaana Hishaam bihada lisnaad. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Axmed.